Laa yaxlubanna yuusan maalin oo lisin axadun ruuxna maashiyata axadin nin kale xoolihii ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Adigu duurka iska socdo, xoolo meel daaq haddaa u imaato inaad ka maasho lama ogolatay taas, ilaa idan ma ogi. Ayuxibu axadukum, axadkiin ma jecel yahay an tu'taa in lala yimaado waayo mashrubatuhu mashrubadiisa oo fa tugsara la jebiyo. Mashrubada waxaa la meesha raashinka iyo la saarto guriga meel dhinaciisa ka mid ah oo intii saa loo yara dhiso alaabta la saarto, soo ma jirto, raashinka iyo wax korka laga saaro ya weelasha iyo saablada iyo meesha lagu dhiso oo saa korka loo yar saaro ya waxaa la yidhaha mashrubada, meesha alaabta lagu la saarto wax lagu kaydsado. Nin yacni in mashrubadiisii loo imaado waaye oo fa tugsara la jebiyo oo fa yuntaqala dacaamu raashinkiisa la iska qaato, ma nin jecel baa jira? Waa maya. Waayahay, inamaa takhzunu adcimatahum, inamaa takhzunu waxa u kaydinayso oo istoor iyo khasnad u ah lahum ayaga duruucu mawaashiihim xoolahooda candhadooda yaa adcimatahum raashinkoodii u quudinayso. Dadka xoololeyda ah raashinkoodu yani xaggee ugu kaydsan yahay? Xoolaha candhadooda ugu kaydsan yahay. Waa caanaha dee, ayuu caanaha unbay sugaya caawa maalayan soo ma. Wixii haddaad duurka ka maashay ka warran, waa adigoo maanta gurigaaga intii la galay istoorkaagii la jabsaday ama meesha alaabta kuu saarnay layska soo jabsaday raashinka laga daldashay unbay lamid idan la'aan. Saasoo kale way naaf ha iska maalin. Inamaa takzunu waxaa u kaydinayso lahum ayaga duruucu maashiyatihim xoolahooda candhadooda adcimatahum raashinkoodii ukaadinayso u kaydinayso. Ee falaa yaxlubana yuusan lisin axadun axadna maashiyata axadin ruux kale xoolihiisa yuuska maalin ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. War xoolaha ma maalaniyo waan baahanahay haddaad tidhahdo uu yidhaha iska maal, maa maali kartaa markaas. Rawaahu sheekhaan watirmidi walafduhu idaa ataa axadukum hadduu yimaado calaa maashiyatin xoolo meel daaqay hadduu yimaado, fain kaana fiiha saaxibuha ruux ilaa hadduu dhex joogo falyasta'dinhu idan ha ka dalbo, waniyo waan baahanaya xoolaha ilis ama iyo idan aan maale. Fain adina lahu hadduu u idmo falyaxtalib ha maalo, walyashrab ha iska cabo, walaa yaxmil yuusa qaadani, laakiin ka dherigun adigu laakiin hasaayo qaadani ka buuxsan. Laakiin hadduu adigu kaaga buuxiyo, ninkan geel dhalay buu iska dhex joogaayo, markaasuu intuu gaawo idil ku dhiso markaad ka dhergto yidhi haddana ku shubo weelkaa wadato, iska qaadan kartaa markaas. Wain lam yakun fiiha axadun ruuxna lama joogo, xoolihii meeshaan iska daaqayaano geeli halkan isku nuugnuugayaan, ilmihii baa u daadsanoo meeshan waa kan candhadu wada qaadi lahay ya, laakiin wax dhex jooga ma leh. Falyusawit ha dhawaaqo alaatan saddex goor, waryaa la joogoy ha qayliyo, geela bidix iyo midig ha u dhex maro oo ha qayliyo. Fain ajaabahu axadun ruux hadduu ajiibo, wow markuu yidhaahdo wow hadduu inta ka yidhaahdo ya ha u tago oo markaas falyasta'dinu idan ha ka dalbo. Wa ilaa xoolihii waa cidlo, adigana naf baa ku hayso, musaafir baad ahayd oo gaajaad naf la tahay, wax la joogana weyda oo dhawaaqda dhawaaqda weyday. Wa ilaa hadduu waayo falyaxtalib ha maalo oo falyashrab ha cabo un, walaa yaxtamil walaa yaxmil yaakin yuusa qaadan. Baahi baa ku hayso dhibaata loo mudir baa tahay, waa dhibaataysan tahay, inaad ka dheragto un baa lagu ogolay bas ya marxaban, laakin hala tegin adigu hasahay qaadani, taas laguma ogole. Waayahay, falyashrab ha cabo oo walaa yaxmil yuusan qaadanin. Luqdatu maka iyo walxaaji, mako baadideedii haddii la helo see la yeeli, iyo ninka dadka xujayda ahaa ay xajinayay. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabi sal ly slam annahu qaala wuxuu yihi nabigu fii khudbatihi khudbadiisa fii fatxi maka, maka maalinkii la furanayey, walaa taxilu luqdatuhaa, maka baadideedu xalaal ma noqonayso in la qaado. Walaa taxilu luqadatuhaa, luqdadeedu baadideedu ma banaana maka oo xalaal ma noqonayso ilaa limunshidin ninkii yahdinaya mooyaane. Baadida maka waxaad soo qaadi kartaa oo inaad yahdisood haybaariso tira waryaalahay waxbaan hayaa iyo ka maqan yahay umbaad u qaadi kartaa, si kale ayagu kuma xalaal noqonayso. Laa yaxilu liinsaanin an yaakuda luqdata maka ilaa liyucarifaha, wakada luqdat lxujaaji, xujayduna waa saas, wayajibu tacriifuhumaa daa'iman xataa yadhara saaxibuha. Wa xikmatu dalika ana makata fuqaraa wey, ana ehlu maka waa fuqaro liannahum fii waadin bay ku sugan yihiin hayri dii zarcin. Wa bitacriifi buu yacsaru lmakiyu, ninkii makiga ahaa xoolihiisii buu helaya calaa luqdati, baadidiisii buu ku daalacanaya markii la yahdiyo. Walxaajuna fii daruuratin ila almaal, ninka xaajigaana maalka uu baahan yahay asaguna. Wa fii ziyaarati beyt illaahi, waaye ilaahay beytkiisa ziyaaradiisa ninkaa u kacayo waa ay u baahan yahay wey. Marxaban, wahaakada marka waa la yahdinaya. Rawahu sheekhaan. Can Cabdiraxmaan waxaa laga wariy bni Cuthmaan Ataymiyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay slam nahaa nabigu nahiyey can luqdati alxaaji, ninka xaajigaa baadidiisa in la iska qaato. Qof xaajiga baadi ka dhuntay xalaal ma noqonayso inaad yahdiso un moogi, si kale looma qaadan karo. Rawaahu Muslim, wallahu aclaa waclam. Kitaabu lfaraa'ili walwasaaya walcitqi, faraa'ishii buu kitaab yahay, walwasaayaa wasiyooyinkii iyo dardaarankii iyo walcitqi xorayntii. Wa fiihi hamaaniyatu fusuul wa khaatima. Alfaslu alawal fi lxasi, Boorin laysku booriye calaa tacliimihi tacliimi alfaraa'il iyo walcadli fi lqismati, qeybka markii faraaisha dadka loo qaybinayo cadaalad lagu sameeyo. Can Cabdillahi bni Camr waxaa laga ibni Caas radi allahu canhuma can nabi sal lay slam qala wuxuu nabigu: alcilmu halaatatun, cilmigu waa saddex. Wamaa siwaa dalika, saddexdaa wixii ka soo hara, fahuwa fadlun, waa wax iska dheeraad ah oo laga kaaftoomi karo. Aayatun muxkamatun, aayad muxkama ah oo naasiqa ahayn, mansuuqa ahayn, ow sunnatun qaa'ima, sunno oo qaa'imo ahoo yacni saabito ahoo nabiga ka sugnaatay, ow fariidatun, fariido caadilatun caadile ah, yacni fariido oo waa qismo fil warasa, warasadii oo wax loo qaybiyo, taasoo caadilatin lagu caadilnimo sameeye waay. Fariidatun caadila taasaa looga jeedaa oo xagga waa cilmu miiraaski. Maxaa marka fariidatun caadila loo saddex looga dhigay? Maxaa yeele aayaddii iyo sunnadii unbayba soo gelaysaa, cilmu faraa'idku ka mid yahay. Yacni cilmigan sharafta uu leeyahay iyo inuu aakhiru zamanka yaraan doono, cilmi la kor yeelana asagaa ugu horrayn doono, saasaa marka o fariidatun caadila qismi gaara looga dhigaya. Cilmi aakhirada ku tacalluqo waay, culumta kale o dhan waa dunawiga, addunyada ku tacalluqo. Marxaban. Waxaa kaloo lagu fasiraa fariidadatan, waxaa lagu fasiraa ay alijmac, ijmaaca looga jeeda. Oo fariidatun caadila waa ijmaaci muslimiinta. Waxaa kaloo leeyahay alqiyaasu, qiyaas waaye. Oo fariidatun caadila waa qiyaaskii, oo aayad muxkama iyo sunno qaa'ima ah, fariidatun caadila iyo ijmaaci labadaasna markii lagu daro, soo nusuustii saddexdaas may ahayn mogta marjicu. Waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu nabigu: tacallamu lqur'aana, qur'aanka barta iyo walfaraa'ida, faraaisha, wacallimu nnaasa, dadkii bara, fa innii anigu maqbuudun, waa lay qibloonayaa waay, imru'un maqbuudun baana ee raaxilun ila alaakhirati. Marxaban. Falow lam tatacalamuu, haddiina baranin, watacalamuu, dadkiina ina sii barin, ladaacati shareecatu, shareecadii way dhumaysaa, wa antum lmas-uuluuna, adinkaa mas-uulka ah. Marka cilmigii qur-aankiina barta, faraaishiina dadkii yani intaad barataan sii bara, haddana dadka sii gaarsiiye. Rawaahu Tirmidi walxaakim can Nucmaan bin Bashiir radia allahu canhuma qaal: indalaqa bi, aabbahay baa ila tegey buu yihi. Indalaqa bi, waxaa ila tegey abii aabbahay. Indalaqa bi, waxaa ila tegey abii aabbahay, yaxmilunii, asagoo i xumbaaraya, ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu ii geey. Fa qaala wuxu yidhi: yaa rasuula Allah, ishhad, markhaati ka ahow, annii anigu qad naxaltu, inaan siiyey, annucmaana, wiilkayga Nucmaana, kadaa wa kadaa, waxaas inaan siiyo, min maalihi, maalkayga ah. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: akulla baniika, carruurtaadoo dhan, qad naxalta, ma siisay oo midla haadaa, sidaa miyaad u yeeshay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maye. Qaala wuxuu yidhi nabigu: faashid, markhaati gasho, calaa haadaa, midkaas, hayri aniga kayrkay, ruux kale orod markhaati ka dhigo, waayo anugu yani shay jawr ah markhaati kama noqonaya. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: ayasuruka, ma ku farax gelinaya, an yakuunuu, inay ku ahaadaan, ilayka, xaggaaga, filbiri, baarinimada, sawa, inay kulligood baari kuu noqdaan oo isku mid kuu noqdaan, soo kuma farxaysidoo ma jeclid? Nacam buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: balaa, haa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: falaa ha yeelin haddaba idan, sidaa ha yeelin, oo haddaa ilmihii qaar wax siiso qaar kalena aad u diiddo, kuwii kale cuqdad bay qaadayaanoo dee caasi bay noqonayaan, sooma kuwan baad jeceshahay bay leeyihin. Wa fii riwaayatin: ittaqu llaha, war ilaahay ka baqo, wacdiluu fii awlaadikum, carruurtiina cadaalad u sameeyey. Rawahu lkhams. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma can nabi sal lay slam qaal: iqsimu lmaala, maalka qaybiya, bayna ahli lfaraa'ili, dadka ehlufaradka u qaybiya, calaa kitaabillahi tacala, ilahay kitaabkiisa ugu qaybiya. Oo dadka xoolaha dhaclayo ehlufarad iyo casabaa la kala yidhahdaa, casaba iyo ehlufarad. Wixii nasiib muqadara ee ilahay kitaabkiisa lagu sheegay le ehlufarad baa la yidhaha. Dadkii casabana waxaa la yidhaha wixii xoolaha marka horeba iridda ka istaaga wada qaadanaya, ama ehlufaradku markay baxaan wixii soo haray qaadanaya, dadkaana waxaa la yidhahda waaye casabaa la yidhahda. Iqsimu lmaala bayna ahli lfaraa'ili u qaybiya, calaa kitaabillahina ugu qaybiya, kitaabka ilahay yani kusoo horsiya, yani aqsaamta yani lixda oo kusoo orotay, yani dadka ehlufaradka nasiibkooda lagu cadeeyey waa kitaabka. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud, wallahu aclaa waclam. Mawaanicu lirsi, Allah subxana wa tacala. Mawaanicu lirsi, waxyaalihii dhaxalka mancinayey ayaa halkan laga gelayaa, ee dadku aynay isku dhexlaynin. Hiyal awsaafu weeye mawaanicdaas, waa sifooyin allatii tamnacu, yacni ka mancinayso, almutasifa bihaa, qofkii ku sifoobo, min alirsi, dhaxal, dadkii uu yacni qaraabada ahaayeen inuu dhaxlo ayay u diidi. Kalkufri, gaalnimo weeye. Dee qofkii hadday diintaba isku khilaafaan oo qofna muslim yahay qofka gaal yihiin, isma dhaxlayaan. Walqatli, dil weeye, dadkii dhaxalkiisa uu lahaa mid ka miduhu dilay, dhaxalkiisa waa laga hoojinaya. Wariqi, addoonnimo wey, addoonkiina wax ma dhaxlayo. Qaala fi raxbiyati, wuxuu ku yidhi sheekhii iska lahaa raxbiyada: wayamnacu shaksa min almiiraasi waaxidatun min cilalin halaasin, riqun wa qatlun waاkhtilaafu diinin, fafham falaysa shaku kalyaqiini. Wayamnacu shaksa, qofka waxaa ka mancinaya, min almiiraasi, dhaxalka, waaxidatun, mid oo min cilalin halaasin, cilooyin saddexa ka mid a. Mawaaniculcirsi halaatatun tii la ohan jiray faraa'idka wey, oo cilooyinka qofka inuu wax dhaxla ka mancinayo waa saddex: riqun, addoonnimo, Wa qatlun inuu dilo oo qofkii dhaxalkiisa lahaa uu dilo, ay isdhex lahayeen oo dhaxalkiisa uu lahaa, iyo wakhtilaafu diinin, diinkooda inuu iskhilaafo oo yacni muslim iyo gaal ay kala noqdaan. Ee fafham faham, falaysa shaku shakigu ma ahaanin kal yaqiini, yaqiintoo kale ma uusan ahaanine. Baruu ku leeyahay yani cilmiga oo mawaanicul irsiga yacni baro buu ku leeyahay. Can Usaama bni Zayd waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: laa yarisu lmuslimu, muslim ma dhaxlayo, alkaafira gaal ma dhaxlayo, walaa yarisulkaafiru gaalna ma dhaxlayo, almuslima muslim ma dhaxlayo, isma dhaxlaayaan. Almuraadu bilkaafiri maa laysa bimuslimin, gaalka waxaa looga jeedaa waa wixii muslim aan ahaynu, yahuudiyan aw nasraaniyan aw caabida sanamin aw gayrihim. Gaalada waxay caabudayaan ama waxay aaminsan yihiin hadday rabaan haba iskhilaafeene, waayahay wixii aan muslim ahayn waa gaal un. Lianna alkufra gaalnimadu kulluhu dhammaantii, yani kullahu dhammaantii kufrigu millatun waaxidatun, waa hal diina un. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: famaada bacda alxaq ila dalaal. Xaqa wixii ka soo haro islaamnimada waa un baadi, nooc kastaba ha hadeene, marka kulligood waa un gaal un bas. Waayahay. Rawaahu larbaca. Waliasxaabi sunan: laa yatawaarasu ahlu millatayni shataa, laa yatawaarasu isma dhaxlayaan, ahlu millatayni laba diinood kuwa u saaxiiba, shataa oo kala tagsan, laba diin oo kala tagsan oo kala fog isma dhaxlayaan. Ay laa tawaarusa bayna man ikhtalafa diinuhu mutlaqan ba, ka yahuudiyin wa nasraaniyin wa caabidi wasan wa naxwihim. Qolyaha waxay leeyihin gaalada xataa naftooda isma sii dhexlayaanoo yahuudiya nasara hadda isdhexli maayaan, kii sanam caabudkaa iyo kii xoolaha caabudayay waxaa isma dhexlayaan. Wa calayhi bacduhum, culamada qaar baa sidaa qabo, walaakin iljamhuuru, jamhuurtu waxay qabaan cala altawaarusi bayna alkufaari, gaal oo dhan wuu isdhexli kulluhum, lianna alkufra gaalnimada kullahu millatun waaxida, gaal waa un gaale oo isdhexlaya, diinahooda haba kala dunaadeen hadday rabaan. Wali Abi Daawuud, Abi Daawuud waxaa u sugnaaday: ikhtasama akhawaani, laba walaala ayaa dooday, ilaa Yaxya binu Yacmur, Yaxya binu Yacmur ninka la yidhaahday usoo doodeen laba nin oo walaalo ah, yahuudiyun iyo wa muslimun, mid waa yahuudi midna waa muslim, fii miiraasi abiihimaa, aabbahood dhaxalkiisii bayna isku haystaan, aabbahood dhaxalkiisii ayay isku haystaanoo anaa dhaxlayo anaa dhaxlayaa la isku haystaa. Fa warasa almuslima, kii muslimka ahaa buu dhaxalkii siiyey, oo aabbihiis aabbuhuna gaal buu ahaa, labadii wiil oo uu dhalay midna yahuud baa midna islaam bu ahaa, aabbihii dhaxalkiisi baa laysku qabsaday. Marka yacni Yaxya binu Yacmur muxuu sameeyey markaas? Fa warasa almuslima, kii muslimkahaa buu dhaxal siiyey faqad oo keliya, kii gaalkaa wuxuu yidhi or iska tag, kii muslimkaa buu dhaxalki siiyey. Wa qaala wuxuu yidhi Yaxya binu yacni waayahay marxaban, Yaxya binu Yacmur wuxuu yidhi: xadathanii Abulaswad baa ii warramay, can rajulin buu iiga warramay, can Mucaad binu Jabal can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala inuu nabigu: alislaamu islaamku yaziidu wuu ziyaadaa, walaa yanqus ma nusqaamo. Islaamku ziyaadaduu leeyahay, nusqaan ma leh. Marka kaasaa xadiidkaasaan anigu hayaayo, gaalkiibuu marka qadiyey, kii muslimkaabuu dhaxalka siiyey. Waayahay. Yaxya binu Yacmur kaana hiqatan, nin siquu ahaa, fasiixan, basriyal asli buu ahaa, asalkiisu Basra magaalada la yidhaha ayuu ku dhashay. Wa kaana qaadiyan bimadiinati Marwa. Fa jaa'ahu akhawaani, laba walaalaa u yimid, muslimin wa kaafir, yatanaasacaani, waxay ku doodayaan, fii irsi abiihima alyahuudiy, aabbahoodna yahuud buu ahaa. Fa warasa almuslima buu dhaxashiiye faqad oo keliya dhaxalkii buu siiyey. Wadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay oo alislaamu yaziid walaa yanqus, ee yaziidu bidaakhiliina buu ku ziyaadayaa fiihi, ow ana xukmahu yaqlibu calaa gayrihi buu ka qaalib noqoni, kaalxukmi biislaami man axadu abaweyhi muslim, ninkii labadiisa waalid midkood uu islaam yahay, ilmihii ay dhalaan midka muslimkaa la raaxinaya. Wa ka tawriisilmuslimi faqad, labadii ninkii waalidkii hadduu gaal noqdo, labadii ilmihii uu dhala qaar ay islaam noqdaan, kuwa islaamkaabaa la kor marin buu leeyahay, kamaa huna. Wa minhu alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi, islaamku asaga unbaa sarreeya, weligii lagama kor noqdo. Fa sariixu haadihi nusuus ana alkaafira gaalka ayan kaana wuxuu doonaba ha noqdee laa yarisulmuslima, muslim asagu ma dhaxlaayo. Gaalba hadduu yahay qof muslima meesha uu ku dhinto, gaalku wax ma dhaxlaayo. Wa hada biijmaaci lmuslimiina, muslimiintu ijmaac bay ku yihiin taas. Wa ana almuslima muslimkiina laa yarisulkaafira, gaal ma dhaxlo. Hadduu ninkii gaalka ahaa meesha ku dhinto, kii warasadiisa ah oo dhaxalkiisa lahay oo muslimkaa dhaxli uu mahayo. Wa calaa haada aljamhuur, jamhuurtaa sidaa qaba. Wa qaala jamaacatun waxay leeyihiin min alculamaa, Yaxya binu Yacmurka hadda aan soo maraynaa ka mid ahe, waayahay, inahu yarisu lkaafira, qofka muslimkaa gaalka wuu dhaxlayaa. Waa lixadiidi alislaamu yaziidu Waaya walaa yanqus iyo walislaamu yacluu walaa yuclaa, labada xadiis baa ku tusinayse, saasay leeyihiin jamaaca yani culamada ka mid ah. Marxaban. Wa ama almurtadu, murtadki miya kii ridooba marka hore islaamka ahaa, falaa yarisu wax ma dhaxlo, walaa yuurasu lamana dhaxlayo asagu. Muslimiinta asagu ma dhaxlaayo, asna wax dhaxlaaya ma jiro. Waa akhasul kufri weeyahoo gaalnimada waxa ugu xun waa murtadka waay. Bal maaluhu maalkiisu libeytilmaali baa lagu shubaya. Wa calaa hada aljamhuur. Wa qaalat alxanafiyatu maktasabahu qabla ridda, intuuna ridoobin maalkii uu kasbay warisahu aqaaribuhu lmuslimuuna ka dhaxlaayo. Wamaa bacdaha, gaalnimada bacdigeed wixii uu soo ururiyeyna fa huwa libeytilmaali, beytilmaalkaa lagu shubaya. Wa hada Xasan, waaba ra'yi wanaagsan haddii saa loo kala qaado leey. Falqaatilu kii wax dilayna laa yarisu ma dhaxlaayo wahaya min maqtuulihi shay-an, qofkii uu dilay waxba ka dhaxli maayo. Walow kaana alqatlu khadaba ha noqdee, xabadda aad meel ku ridaysay baa kaaga dhacday, waxbaa kaaga fakaday, marba haddaad dishay qofkii dhaxalkiisa aad lahayd waxba lagaa siin maayo. Walow kaana almaqtuulu midka la dilay aslan asalba ha noqdo, ow farcanba ha noqdo, waalidkaa weeye ama waa ilmo adiga farcaagoo dhashay. Wa calayhi aljamhuur. Wa qaala Maalik wuxuu yidhi wanaqaci ina alqaatila khada'an, kii khada wax u dilo yarisu min almaali, maalka uu dhaxlaya duuna diya, diyada ninkaas dhintay diyadiisa unbaa laga qadin mooyaane, laakiin maalka asagu ninka dhintay uu sii lahaa waxbuu ka dhaxlay. Saasuu kala qaaday, laakiin waa lagu diiday. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu nabigu alqaatilu qaatilkii laa yarisu waxba dhaxlo. Rawahu asxaabu sunna wadaara qudmi, wallahu acla waclam. Alfaslu haani fii miiraasi alawlaad, carruurta yani dhaxalkoodii. Jamcu waladin wahuwa almawluudu dakaran kaana ow unsaa, ilmihii adiga aad dhashay oo kugu soo abtirsanaya weeye. Ay fii bayaani irsi alawlaadi wa awlaadihim waaye, ilmahaaga adigu aad dhashay kuway sii dhaleen, wain nazaluu aad ba ha u fogaadeen hadday rabaan. Waayahay ilmahoos dhaxalkoodii yaa halkan laga gelaya. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal caadani nabiyu, nabiga ay soo booqday buu yihi sala allahu alayhi wasalam iyo wa Abubakrin fii Bani Salima, nimanka reer Bani Salima layaa dhexdooda ayuu igu soo booqday. Jaabir bin Cabdillaahi qoladiisii waaye, qoyskooda reer Bani Salima waa qoys ansaarta ka mid a. Yamshiyaani ayagoo soconaya ayay ii yimaadeen. Fawajadaanii waxay i heleen laa acqilu, anuu waxba garanayn, anuu xanuun yacni la miyirla oo waxba aan kala kasaynin bay ii yimaadeen. Fadacaa wuu u yeehay nabigu bimaa'in biyo, fatawallaa wuu weysaystay. Uma rasha calaya wuxuu igu shubay minhu min wuduu'ihi, weysadiisii buu igu shubay oo fa afaqtu markaasaan soo miyirsaday buu yidhi Jaabir. Fa qultu waxaan idhi buu yidhi kayfa asnacu, seen sameeyaa, kayfa asnacu, maxaan ku sameeyaa fii maali maalkayga yaa rasuula Allah. Fanazalad waxaa soo degtay yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunsayayn. Yuusiikum allah, ilaahay baa idiin caddaynayo, fii awlaadikum, fii irsi awlaadikum, lidakari kii labaa wuxuu leeyahay mithlu xadi lunhayayn, labo yacni waa yahay laba dhadiga, waa laba gabdhood waa yahay nasiibkoodii oo kalu qaadanaya, wiilkii iyo labadii gabdhood baa isku qor yani yaa isku in la siinaya. Fa in kunna nisaa'an, gabdhown hadday wada yihiin fawqa snatayni, labana ka badan, waa laba iyo ka sii badan oo gabdho uu ka tegey, fa hunna thuluthaa maa taraka, ay meydka wax uu ka tegey thulusaankiisi buu leey, saddex meelood baa laga dhigi, labaa la siinaya gabdhuhu lababa hadday gaaraan iyo ka sii badan. Wa in kaanad waaxidatan, hal gabara hadday tahay, wax kale kamuna tegin, hal gabara un wey wixii awlaadoo meesha joogo, falaha nisfu, xoolihii nis baa la siinaya gabadha. Ay sidaa wey. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey watirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyey can Jaabir qaala wuxuu yidhi jaa'at imra'atu Sacad binu Rabiic, Sacad binu Rabiic ninkii la odhan jiray waayo xaaskiisii baa timid, biibnatayhaa labadeedii gabdhood ayadoo wadato oo min Sacdin ay u dhashay, Sacad binu Rabiic bay u dhashay, ilaa rasuulillaahi bay ula timi sala allahu calayhi wasalam. Fa qaalad waxay tidhi yaa rasuula Allah, haataani labadan gabdhood oo aad arkaysid, haataani labadan gabdhood ibnataa Sacad binu Rabiic, Sacad binu Rabiic ninkii la odhan jiray waayo labadiisii gabdhood weeye asagaa dhalay oo anigaa u dhalay bay leedahay. Qutila abuuhumaa, aabbahood waa la dilay, waa Sacad binu Rabiic, macaka macaagaa la dilay yowma Uxudin, Uxud maalinkeedii buu dhintay shahiidan xaaluu yahay. Wa ina camahumaa, gabdhaha adeerkood oo aabbahood la dhashay, akhada wuu qaatay maalahumaa, maalkoodii buu qaatay, adeerkood baa iskala tegey maalkii dhammaa. Falam yadac lahumaa, ogamuuna tegin maalan, wax uu u reebay ma leh. Walaa tankixaani, gabdhaha lama guursanayo ilaa walahumaa maal, gabdhuhu inay waxhaystaan ma ogiye, gabdho faqri ahoo aan de waxba haysanin wax wax ku falaaya ma jiro, aabbahood baana xoolihiis ka kaxaystay. Saasay gabadhaa markaa ku soo dacwootay. Qaala wuxuu yidhi Jaabir binu Cabdillaahi aayahay, qaala wuxuu yidhi dhe nabigu wuxuu yidhi yaqdi allaahu, ilaahay baa xukumaya fii dalik, Arrintaa aad ii soo jeedisay Ilaahay baa xukumaya. Fa nazalad waxaa soo degtay aayat lmawaariis, aayaddii dhaxalka, yuusiikum allahu fii awlaadikum, aayaddaasaa soo degtay. Oo hadda xadiidka hore muxuu yani noo caddaynayey Jaabir bin Cabdillaahi sababtiisa inay kusoo degtay, laakiin waxaa dhici karto inay qisada labaduba iska daba dhacday oo Jaabir arrintiisu markay dhacday haddana markiiba gabadhii ay timid, labadii arrimood oo taaganba markaa inay aayaddii soo degtay wey, ay isku dhawaayeen labaduba. Yuusiikum allahu fii awlaadikum baa soo degtay aayaddaas. Fa bacasa rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuu diray sala allahu alayh wasalam ilaa camihima, adeerkood ayuu adeeg u diro, ha loo yeera buu yidhi. Waa loo yeeray. Faqaala wuxuu ku yidhi nabigu markaa: acdi sii ibnatay Sacad, Sacad labadiisa gabdhood asulusayn sii. Ya waaya, fain kuna nisaaan fawqa snatayni baa ilahay. Dee laba iyo kasii badan mar hadday yihiin gabdhuhu sulusaan bay leeyihiin sooma? Xoolihii saddex meelood markii loo dhiga labay leeyihiin. Sulusaan labada gabdhood sii. Wa acdi ummahumaa, hooyadoodna waxaa siisaa asumuna, sumun sii. Dee hadday mar meeshii awlaad joogto, yani hooyadu markaa waxay wax ku qaadanaysaa sumun, sideed meelood bay meel leedahay, qori bay leedahay. Wamaa baqiya, wixii kuu soo hara, fahuwa laka, adaa casabaynaya, adeer baa tay, wixii soo hara un qaado. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, watirmidi wasaxaxahu. Can Hudayl waxaa laga wariyey binu Shuraxbiil ninka la yidhaha, radia allahu canhu, qaal: su'ila Abuu Muusa, Abuu Muusa Alashcari baa la weydiiyey, saxaabigii Abu Muusa Alashcari aha, Cabdullahi bnu Qays baa la odhan jiray, can ibnatin gabar iyo wa ibnati ibnin iyo wa ukhtin walaal. Ay nin baa dhintay oo wuxuu ka tegey gabar asagu uu dhalay iyo mid wiilkiisa uu dhalay oo awow uu u yahay iyo walaashii, saddexdaa gabdhood buu ka tegey. Gabdhahana la rabaa inaad dhaxashiisaa la yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: lilibnati, gabadhii uu dhalay meydku, bintu sulbi baa la yidhahdaa, miduu meydku dhalay, annisfu baa la siinayaa. Walilukti, midii la dhalatay walaashii ahaydna, annisfu. Tii awowga u ahaana wuu qadiyey markaas, falaa shay lahu, taa waxba male, meesha ka bixiya. Ay wa'ti u tag buu yidhi. Markuu xukunka sidaa u riday buu haddana ninkii wuxuu ku yidhi u yimid ee masalada weydiinayey: waati u tag oo Ibna Mascuud, orod Cabdullaahi ibnu Mascuudna u tag oo sidaa u weydii, yani yutaabicunii, wuu igu raaci doonaa kolleye, oo xukunka anigu aan riday inbuu igu ayidi doonaaye, orod Cabdullahi ibnu Mascuudna u tag. Fa su'ila Ibnu Mascuud baa la weydiiyey, wa ukhbira, waa loo sheegay, biqowli Abi Muusa, Abi Muuse qowlkiisii oo ah fasayutaabicunii, wuu igu raaci doonaadi, taana waa loo sheegay. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud: laqad dalaltu, waan dhumay idan, wamaa ana anigu min almuhtadiina wa ka mid ma ihi haddaan ku raaco xukunkaa uu ridayba, haddaan ku raaco waan baadiyoobay buu yidhi. Wamaa ana min almuhtadiin, walaakinii anigu aqdii, waan xukumayaa, fiiha mas'aladan, bimaa qadla nabiyu, nabigu wuxuu ku xukumay sala allahu calayhi wasalam, xukunkii nabigaan ku xukumaya. Lilibnati, gabadha bintu sulbiga, annisfu bay leedahay. Waliibnati libni, midda maydku awowga u yahayna, asudus bay leedahay, takmilatu sulusayn. Lix baa masalada lagu dhisayaayo, waa yahay tan oo gabadha meydka uu dhalay bintu sulbigaa nis bay qaadanaysaa, waa saddex qori. Tii awowga uu ahaana sudus bay qaadanaysaa oo lix, yacni suduskooda waa hal qori ah. Markii laysku daro maxay noqonayaan? Afar bay noqonayaan. Yacni haddee sudusna, yani lix waxaa uu sulusaana, afar baa uu sulusaan, waa saddex meelood oo min laba, labo iyo labo iyo labo, afar bay isku qarsadeen marka labadii gabdhood. Ya takmilatu sulusayn. Wamaa baqiya, wixii soo haray, maxaa soo haray? Laba qorin baa soo haray. Falil ukhti, way casabaynaysaa, tii walaashayd baa markaa qaad. Fa ataynaa, waan ku noqonnay buu yidhi. Waayahay, Hudayl binu Shuraxbiil baa leh. Fa ataynaa Abaa Muusa baan ku noqonnay, fa akhbarnaa, xukunkii baan u sheegnay. Fa akhbarnaa, waxaan u sheegnay, biqowli Ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud hadalkiisii. Fa qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: laa tas'aluunii, hay su'aalina, maa daama haada alxabru, caalimkan, fiikum, dhexdiinna intuu joogo, intuu Cabdullahi bnu Mascuud nool yahay masaladan ba ha ii keenina, saasuu ku yidhi, isaga un weydiiye. Rawaahu alkhamsatu ilaa musliman. Ay asxaabtu yani iyo dadkii wan wanaagsanaa xukunka yacni ma ayna ka madax taagi jirinoo waxba kama jiraan masalada anaa xukumay ma ayna odhan jirin, ee xaqa markay arkaan way raaci jireen. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rajula, nin baa laacana imra'atahu, xaaskiisii buu licaanay. Licaanka waanu gaari doonaa, kitaabu nikaax baan ku gaari doonaa. Zawjadiisiibuu wuxuu ku garay zino, waa zaaniyad buu yidhi. Marka qofku hadduu markhaati waayo oo afar nin oo markhaati a la waayo, inuu licaantamo dhaarto oo uu ku dhaarto inay naagtan uu arrintaa ku arkay oo ku dhaartay ma ogiya, xad baa lagu yeelan isagii. Wuu licaantamaya marka masaajidka jaamica la keenaya, markaasaa mimbarka asagii la saara, iyadana way ka daba fuulaysa, way islicaanayaan. Mar hadday licaantamaan, waayo furqa abad aha meeshaa ka dhacaysa, way ku kala tegayaan. Marka weligoodna dib dambe xalaal iskuma noqonaya. Ya marka islaantiisii buu licaanay oo Waayahay, wuu licaanay oo wuxuu zinu ku ganay ko fii zamani nabiyi sala allahu alayhi wasalam, zamanka nabiga. Wantafaa min waladihaa, waladkeediina wuu anfiyey oo naagtii markuu licaanay oo zine uu ku sheegay oo sidaa uu ku dhaartay, wa ana alwalada laysa minii, canuga hadda ay wadatana anigu ma dhalin buu yidhi. Duurkay kala timid, shuqul kuma lii bui anigu. Waaye canugu marka asaga wuu ka anfoobiyo, nasabka xaggiisa wuu ka go'ayaayo, yaltaxiqu bilummi, hooyaduu haleelaya, ayada unbuu ilmuhu ku abtirsanaya markaa hooyada. Wantafaa min waladiha, fafaraqa nabiyu, nabigu wuu kala geeyey sala allahu alayh wasalama baynahumaa, wa alxaqa alwalada, waladkii wuxuu haleeshiiyey bilmar'ati, naagti, islaantii baa la haleeshiiyey waay, khalaas. Canuga ayada unbuu qaadanay, ayada unbay hadhow isdhaxlaya, nasabkeeda iyo tawaaruska ilmuhu ayaduu ku sugnaanayaanu, khalaas. Rawaahu lbukhaari baa xadiidkaa wariyey, Abu Daawuud. Wa lafduhu, Abu Daawuud lafdigiisa wuxuu ahaa: jacala rasuulullahi, wuu yeelay sala allahu alayhi wasalam miiraasa ibnilmulaacanati, tii la licaanay canugeedii dhaxalkiisu, liummihi, hooyadiibuu u yeelay, waliwarasatihaa min bacdihaa, iyada ka dambeeyey. Canugii lagu licaanay naagtoo lagu anfiyey oo lagu diiday oo nin aabbihii meesha dhalay ama ninkeeda iyada qabay uu ku inkiray, hooyadii baa la haleeshiini. Canugii asaga hadduu weynaado oo maal yeesho uu dhinto, hooyada unbaa dhaxli. Ayadu haddayn jooginna, ayada dadkii dhaxli lahaa unbaa sii dhaxli asaga, khalaas. Waa xagga nasabka hooyada unbaa lagu dhaxlayaa. Meel kaleeto oo dee nasab ku leeyahay ma jira, aabba ma qabe, aabbihii diidiya, waa inkiray. Ay weliturmidiyi: ayumaa rajulin, ninkii ka ahoo caahara, yacni zanaa ka zinaysa, bixoratin, naag xor ah, caaharada bimacnaa zanaa wey, bixoratin buu ka zinaystay, ow amatin, addoon buu ka zinaystay, falwaladu, waladkii, waladu zinan, waa waladu zina ilmuhu, laa yarisu, wax ma dhaxlo, walaa yuurasu, lamana dhaxlo. Ilmuhu waladu zina weeyo, wax ma dhaxlayo lamana dhaxlayo, laakiin waxa weeye hooyada unbaa dhaxli, sida xadiidka hore wacdinay, bas hooyadii unbuu haleelayaa, wax yani kaleo xagga aabbaha u dhaxlayaa ma jiro. Qaala Abulaswad wuxuu yidhi bnu Yaziid radia allahu canhu, oo haddee ilmaha yani zinada ah waalidkii ma haleelaya mogtay. Xataa waxaa leeyahay gabadhii uu ninku zinadiisa zina uu ku dhalay, gabadhii uu zina uu ku dhalay, wax xurma ay leedahay male, xataa nikax ba u qabanay waxay tahay male, waa biyo bilaa xurma la'aan dhacay, oo biyuhu yani markay yani caqdiga nikaaxa ku dhacaan unbay xurmo leeyihiin ma ogi, hadday bilaa nikaax meesha ku dhacaan bilaash wey, wax ay yihiin male. Waxba laysuma. Qaala Abulaswad bnu Yaziid wuxuu radia allahu canhu: ataana, waxaa noo yimid Mucaad binu Jabal bilyaman. Mucaad binu Jabal baa Yaman noogu yimid, mucalliman, asagoo mucallim, waa markuu nabigu Yaman u diray, amiir oga dhigay, mucalliman, asagoo mucallim oo dadkii wax baraya, wa amiiran, amiirna noo ah. Fasa'alnaahu, waxaan weydiinay, can rajulin, nin tuwufiya, la oofsaday oo dhintay, wa taraka, ka tegay, ibnatahu, gabar asagu uu dhalay, iyo wa ukhtahu, walaashi ayuu ka tegey, wax yani dad abo. Fa acdal ibnata, gabadhii asaga uu dhalay wuxuu siiyey annisfa, walukhtana annisfa. Hadde gabadha yani waa ahlulnis weeye ya, wain kaanat waaxidatan falaha nisfu, soo ma? Yani niskaasaa la siinaya gabadha oo yani ukhtada. Haddee walaashaa haddaad ka tagtana oo aynaa ay soo harta, waa casabe, iyaduna niskii bay casabaynaysaa, way qaadanaysaa, casamiyay ku qaadanaysaa iyaduna. Walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak, waa ka aayaddu ahayd. Walahu nisfun, walahu ukhtun, ninkii yani kalaalada yani waa yahay oo wax walad iyo waalidba aan ka tegin, hadduu gabarh walaashiya uu ka tago keliya, ya falaha nisfu maa tarak wahuwa yarisuhaa in lam yakun lahaa walad. Isna wuu dhaxlaya iyado haddayna awlaad lahayn wuu dhaxlaya ya. Marxaban. Marka gabadhii wuxuu siiyey nis buu siiyey, rawahu lbukhaari. Gabadhii uu dhalay nis buu siiyey, walaashiina niskii kale qaadatay, way casabays. Rawahu lbukhaari wa Abu Daawuud. Wazaada Abu Daawud, wuxuu ku ziyaadiyey: wa nabiyullaahi, nabigii ilaahayna, yowmaidin xayun, maalinkaa ugu noolaa. Dee qadiyadii xukunku way gaaraysaa nabiga, bas hadee waa wax yani nabiga ogaaday oo uu ka raali noqday. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal lay waslam qaala, wuxuu yihi nabigu: ida stahalla almawluudu, ilmihii yaraa hadduu sawdeeyo, waayahay, qurisa, waa la dhaxashiin, dhaxalkii baa lagu daraya. Canugii yaraa markuu dhalanayey oo markuu yani oo hadduuba nololba ku dhasho, xayaatadiisana maxaa lagu yaqiinin karaa? Inuu asagoo dhawaaqayo, sawd baa laga maqlay, uu dhawaaqayo markuu dhalanayay, ama asagoo isjiijiidayo o dhaqdhaqaaqayaa la arkay, ama hamaansay iyo waxaa iyo baa lagu arkay, ama haweenkii qawaabisha ahaa ee umulisada ahaa ayagu waxaan khibray ku leeyihiin way sheegeen ilmaha inuu nool yahay xayaatadiisa markuu soo dhacay. Urisa, waa la dhaxashiinaya, markaas dhaxalkii baa lagu daraya. Alistihlaalu rafcu sawti, walmuraadu idaa daharat xayaatu lmawluud, ilmihii dhashay hadday noolal ka muuqato, wurisa. Wa calaamatuhaa, xayaatada calaamadeedu, sawtun weeye, inuu dhawaaqo, ow tanafusu, wuu neefsaday, ow cidaasu, wuu hindhisooday, ow naxwiha, wixii la mida.
Wa calayhi Thawri, Imaamu Thawri saasuu qabaa, walawsaaci washaafici wa asxaabu Abi Xaniifa. Wa qaala kayruhum, waxay leeyihin alistihlaalu rafcu sawt faqat, hadduu qayliyo unbasa weye. Wayakfii fi hada khabaru imra'atin cadlatin, hal nagoo caadil ahoo yani oo kuwii qawaabishaa ka mid a hadday sheegto umulisooyinkii mid ka mid a waa caadi, waa la qabsanaya. Wa qaala Maalik wuxuu yidhi laabudda min cadlatayn, laba naagood oo caadiliina waa inay sheegaan. Wa qaala Shaaficiy wuxuu yidhi laabudda min arbacin, afar waa inay sheegaan, afar gabdhood naagood islaamood oo caadiliin ah oo yani qawaabishii ka mid a hadday ilmaha xayaatadiisa sheegaan waa la dhaxashiin. Falow maata, dhaxalkii baa lagu dari way macnaha. Falow maata alinsaanu, insaanku hadduu dhinto, wa waarisuhu waay kii dhexlahayeena xamlu uur way, ilma caloosha ku jira umaa dhexlay, ow fil warasati xamlun baa ka mid a, carruur kale way joogaan laakiin mid baa caloosha ku jiro. Aayahay awqafa waa la joojinayaa taqsiimu lmiiraas, dhaxalka waa la joojin xataa tadaca, ilaa ay ka dejiso hooyadaas ilmaha ka dejiso. Wa hada biijmaci lmuslimiin, ijmac bay ku yihin muslimiinta. Rawaahu asxaabu sunna wabni Xibaan wasaxaxahu. Miiraasu labaweyn walcasaba, labadii waalid dhaxalkoodii iyo walcasabati, dadka casabada la yidhahdo. Casaba waxaa la yidhahdaa dadka markay waayahay maalka la keli noqdaan kulli wada qaadanaya, ama waxay ehlu faradku markay baxaan kadib wixii soo haray qaadanayaan, casabaa la yidhahda. Iyo labadii waalid waa aabbihii hooyadii, haddii la waayena awowgii iyo ayadii iyo dadkaasaa imaanaya meesha meeshaskooda soo fariisanaya dhaxalkoodii. Qaala Allahu tacaala waliabaweyhi, labadiisii aabbo, likulli waaxidin, labadiisi waalid, meydka labadiisi waalid, likulli waaxidin mid la arko minhumaa labadooda ka mid a asudus buu leeyahay. Lix qori buu qori ku leeyahay aabbihii iyo hooyadii. Mimaa taraka, wixii uu ka tegey waaye meydku uu ka tegey. Waase in kaana lahu walad, marka la leeyahay sudus bay wax ku qaataan labada waalid, marka la leeyahay waa hadduu meydku walad ka tegey. Waladka iyo waladu waladka waa isku mid. Fain lam yakun lahu walad, meydku wax waladoo uu ka tegey male, waladna male, waladu walad male, wain safala, wiilkiisa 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 wiilkii wuxuu ku dhalay lama hayo, wax ilma aba kama tegin. Oo wawarisahu abawaahu, labadiisii waalid baa dhaxlayo, faliummihi sulus. Hooyadu horta saddex meelood markii maalka loo dhigay qori qaadanaysa, mar haddaan walad joogin. Ya meesha la yihahdayo habar walad weyday, walad waladkii weyday, walaalo tacadudo weyday, sulus la weylacad. Ya hadday habartu yani meydkeedii uuna ilmo ka tegin, waladu waladna kama tegin, walaalo fara badan oo ninkii ilmihii dhintay la dhashayna ma joogaan meesha. Hadda awal sudus lix qori bay qori qaadan jirtay, maanta sulus bay qaadan oo saddex baa lagu dhisi, markaasay qori la tegi. Sadkeeda waa in la kordhiyo, maxaa yeelay dad ma haysatee, dad la-aan iyo xoolo yar la isugu dari maaye. Ya waa in marka loo kordhiyo sulus bay qaadanaysaa markaas. Marxaban, faliummihi sulus. Hooyadu markaa waxay qaadanaysaa sulus bay qaadanaysaa, walaalo tacadudo oo laba iyo ka sii badan oo markay yihiin. Aabbaha asagu haddaan wax joogoo kaleetaba meesha uuna jirin, asagu intuu suduskiisa wax ku qaato kadib buu haddana wixii soo haro iska casabayn, asagaaba dareersan haddana yaa kaloo ka xiga lama hayo. Fa in kaana lahu ikhwatun, walaala hadday joogaan, faliummihi sudus. Waa ka hooyadu sudus bay qaadanaysaa, hooyadu sudus bay qaadanaysaa markaas, waa walaalo tacadude eh, ikhwa hadday imaadaan meesha ay laba iyo ka sii badan, markaas sudus bay markaa qaadanaysaa. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu canhuma, kaana almaalu maalku lilwaladi, zamankii hore maalka waladkaa la siin jiray, wa kaanat alwasiyatuna lilwaalidayn, waalidkana waa loo dardaarmi jiray. Fa nasakha allaahu, ilaahay baa nasakhay min daalika maa axabba, wuxuu asagu jecel yahay buu ku nasakhay. Fa jacala, ilaahay wuu yeelay lidakari mithlu xadi lunhayeyn, wa jacala lilabaweyni, labadii waalidna wuxuu yeelay likulli waaxidin minhuma sudus. Ya markii hore maxaa jiri jiray? In yacni dhaxalka waxaa iska le awlaadda, waalidkuna muxuu leeyahay qofku markuu dhimanayo unba wax u dardaarmi. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiin bay aayaddu ahayd. Markii hore saasaa waajib ahayd inuu ninkuu labadiisii waalid iyo qaraabada wax u dardaarmo, wixii uu u dardaarmo unbaa la siin, dhaxalkana yaa iskale awlaaddaa lahayd. Waxaas waa la nasakhay marka dardaarankii waalidka la siin jiray waa la nasakhay oo uu lahaa waajibka u ahayd. Maxaa marka lagu nasakhay? Waxaa lagu nasakhay in dhaxalka caadi ay waalidka ugu jiro. Ya carruur badan hadduu qofku ka tago, carruurta hadday rag iyo dumar yihiin waa lidakari mithlu xadil unhayeyn, wiilkii iyo labadii gabdhood baa isku sad laga dhigayaa, waa casaba markaas. Labadii waalidna kii la arkaba sudus buu leeyahay.
Sudus baa la siinaya. Kaana almaalu maalku lilwaladi waladkaa qaadan jiray waqtiga hore, wa kaanat alwasiyatu lilwaalideyn, labada waalidna waa loo dardaarmi jiray oo meydku markuu dhimanayo waajib ay ku hayd inuu u dardaarmo labadiisa waalid iyo qaraabada. Fa nasakha Allahu, ilahay baa nasakhay, min dalika maa axaba, wuxuu jecel yahay buu ku nasakhay. Fa jacala wuu yeelay lidakari kii labaa mithlu xadi lunhayeyn, wa jacala lilabaweyni labadii waalidna waxaa la siiyey likulli waaxidin kii la arko minhu labadooda ka mid ah sudus. Labadii waalid oo hadduu meydku ka tago owlaadna meeshii ay joogaan lix meelood markii laga dhigo yaa kiiba qori la siinaya, kiiba sudus buu leeyay. Lix baa lagu dhisaya xoolaha, kan qori baa la siinaya, kan qori baa la siinaya, waa labadii waalid waay. Wa jacala lilmar'ati naagtina wuxuu u yeelay waa zawjadii xaaskii weeye, athumuna iyo waruuc baa loo yeelay. Marna sumun bay wax ku qaadataa, sideed meelood bay meel ku qori qaadan, marna afar meelood bay meel qaadataa. Oo hadduu ninkii dhinto wax awlaadana uusan ka tegin, awlaadda ama naagtana hadda uu qaba ama xaasaska faraba hadda uu qaba ha u dhaleen ama kuwo kale ha u dhaleen, hadduu marba awlaad uuna ka tegin rubac bay wax ku qaadanayeen, afar meelood bay meel qaadataa. Hadduu awlaad ka tago, awlaadu asagu dhalay iyo kuwa uu yahay waa isku mide, ama ayaga ha u dhaleen ama kuwo kale ha u dhaleen, markaa sumun bay wax ku qaadanayaan. Ama hal mida ha noqoto ama afar ha noqdeen waa isku mid. Sideed baa xoolaha lagu dhisaya, qori baa la siinaya markaas, qoriga unbaa loo qaybinaya hadday badan yihiin. Walizawji zawjkiina ilaahay wuxuu siiyey ashadra iyo warubuc. Ninkiina muxuu wax ku qaataa? Xaaskiisii baa dhintay, hadday wax awlaad aba aysan ka tegin, ama asaga ha u dhasho ama nin kale ha u dhashee, awlaadba haddayna ka tegin, naagta xoolaheedii waa la kala bari, nis buu qaadanaya ninku, ehlu nis buu noqonaya markaas. Hadday awlaad ka tagtana, awlaadda ama asaga ha u dhasho ama nin kale ha u dhashay, mar hadday awlaad ka tagto afar meelood buu meel leeyahay xoolaha, rubac buu qaadanaya markaas, wax ku qaataa, rubac buu ku qaadanaya. Walizawjina ashadra iyo warubac baa ilahay siiyey. Rawahu lbukhaariy wa Abu Daawuud. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhum can nabi sal ly slam qaala wuxuu yidhi nabigu: alxiqu lfaraa'ida, faraa'isha haleeshiya, biahliha, famaa baqiya wixii soo haro fa huwa liwlaa rajulin dakar. Dadka dhaxal kale wax dhaxlo, yacni ahlu farad iyo casabaa la kala yidhaha. Ahlu farad waa dadka nasiib bay wax ku qaataan, qur'aankaa lagu sheegay oo faraa'isha lagu sheegay, yani kitaabka ilahay lagu sheegay waa lix. Dad nis bay wax ku dhaxlaan, dad rubac bay wax ku dhaxlaan, dad sulus bay wax ku dhaxlaan, kuwa sulusaan, sudus, thumun. Marka dadkii ahlu faradka ahaa ee meesha joogay waa la siin, markay baxaan oy waxoodii la tagaan wixii soo haro casabaa iska leh, casabaa la siinaya markaas. Ya alxiqu lfaraa'ida, faraa'isha halaysiiya, biahliha, oo qof la arka nasiibkiisa waxa ku dhaxlo. Famaa baqiya wixii soo harana faliwlaa rajulin, waa yahay faliwlaa rajulin dakarin, ninka yacni rajulka ee dakarka ee ugu owleysan meydkaas, yani waa ninka casabadiisa iska leh, kaasaa qaadanaya wixii soo haro. Rawaahu larbacatu wallahu aclaa waclam. Alfaslu haalid, fasalkii saddexaad, fii miiraasi alakhawaati waalkalaala. Walaalo buu ka tegey meydku, walaalo. Fii miiraasi alakhawaati waalikhwa wey. Akhawaat waa gabdho la dhashuu ka tegey, see loo dhexashiinayaa? Ama walaalo wiilal wuu ka tegey, ama wiilal iyo gabdho isku jiro. Iyo walkalaalati, kalaalada waxaa la yidhaha kalaalo, kalaalo nacab dhaxal baa la yidhahdaayo. Meyd baa dhintay oo welad iyo waalid midna kama tegin, asal iyo farac midna kama tegin, welad iyo waalid. Muxuu ka tegey? Walaalo iyo dad kaloo ka sii korreeya umaa meesha jooga, kalaala la yidhaha. Taasoo ninkaas waa nacab dhaxal oo mar hadduun waalidna ku dhexlaynin, ilmo adigu aad dasho faracaagiina aysan ku dhexlaynin, nacab baa ku dhexlayo, nacab nacab dhaxal wey waaya kalaalo. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wain kaana rajulun, nin haddii la helo ninkaasoo yuurasu la dhaxlayo kalaalatan xaal kalaalatan ay xaala kownihi kalaala, nacab dhaxal weeyaho, walad iyo waalid midna kama tegin. Walahu akhun, walaal asaga la dhashay baa jooga, ow ukhtun, mid la dhalatay baa joogto. Falikulli waaxidin minhuma sudus, yacni walaalka iyo walaasha suduska lehe, ehlu suduska waa walada um. Walahu akhun ow ukhtun waa walada um wey. Walaal hooye la ah, gabar la hooye ah bas uu ka tegey, ama wiil la hooye uu ka tegey, lix meelood unbay qori wax ku qaadanayaan. Fa in kaanuu aktara min dalika, walada umku waa isku mida kuwa xagga hooyada ka imaanayo. Waa haddii la waayo wax hooye aabba kula iyo wax aabba kula midna lama hayo, soo maha? Walada um markaa umuu meesha imaan karaay. Haddii laakiin kuwa aabbihi hooye kulaa meesha ay joogaan ama kuwa aabba kula ay joogaan, mid hooye kulaa meesha ma soo istaagi karay ay walada um. Marka fa in kaanuu aktara min dalika, hadday ka badan yihiin labadaas oo carruur badan oo wiilal iyo gabdho isugu jiro lahooye ah meesha jooga, fahum shurakaau fi thuluth. Lix baa masalada lagu dhisayaayo, qorigaas lixaad umay qaybsanayaan, si kasta ha u badnaadeen. Waladaa-um waxaa lama kala fadlilayo, xataa ayagu wiilal iyo gabdho hadday isku in bay qaadanay, wiilkiiyo gabadhi way kala goosanayaan maalka. Lidakari ma jirta ayaga waladaa-umku, way isla ekaysanayaan.
Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi dakhala calaya rasuulullahi baa iisoo galay sala allahu alayhi wasalam wa ana mariidun, anoo xanuunsan, laa acqilu, waxba aana garanaynin. Jaabir bn Cabdillaahi anoo xanuunsan oo jiran buu nabigu ii yimid bui, waxba aan kala garanaynin. Fatawallaa, nabigu wuu weysaystay. Fasabuu, way shubeen, waayo yani dadkii ila joogay weeye, nabiga weysadiisii bay calaya igu shubeen, yani calaya waxay ku shubeen min wudu'ihi, nabiga weysadiisi. Nabigu wuu weysaystay, weysadiisii buu yidhi ha lagu shubo, markaasaa laigu biyihii baa laigu sayray nabiga ku weysay. Facaqaltu, markaasaan wax kala gartay buui bibarakati wudu'ihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga weysadiisa barakadeedii waan miyirsaday markiiba indhahaan kala qaaday buui. Faqultu waxaan idhi buuri yaa rasuula allah, inamaa yarisunii, waxaa idhaxlaya kalaalatu, nacab baa idhaxlay, walad iyo waalid midna melihi, walaalo la dhashay meesha joogo, yani toddoba gabdhood oo la dhashay walaalihii ama sagaal walaalihiisa, labadaba riwaayaadka waa lagu wariyaaye, yaa meesha joogay markaas, wax kale ma joogin. Inamaa yarisunii, waxaa idhaxlaya kalaalatun baa idhaxlaye, maxay xukunkeedu noqonaya? Fa nazalad, waxaa soo degtay yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaala in imru'un halak laysa lahu walad walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak. Aayaddaasaa marka soo degtay oo xukunkii kalaalada caddaynaysa wey. Rawaahu larbacatu, xadiidka afarti baa warisa. Qaala Cumar wuxuu yihi radi allahu canhu, waa Cumar bin Khadaab, maa raajactu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga kuma celcelinin buu yihi fii shayin shay misla alkalaalati, kalaalada intaan ku celceliy. Waxaan kalaalada la yidhaahdo ninka walad iyo waalid midna aysan dhexlaynin, ninkaa dhaxalkiisa wax badan baa nabiga weydiiyey buu ku celceliyey buui. Wamaa aqlada igumuuna adkaynin lii aniga fii shayin shay igumuusa adkaynin, maa aqlada lii wuxuu igu adkeeyey fiihi fiigiisa fi lkalaalati weeye, xataa dhacana ilaa uu duray oo biisbucihi fartiisuu fii sadri. Markii dambe su-aasha aan ku badiyey fartii buu halkaa laabtaa iiga muday. Wa qaala wuxuu yidhi yaa Cumaru, alaa takfiika, miyayna ku kaafinayna aayatu sayf? War aayatu sayf soo kuguma filno, aayaddanaa dhaxalkii kalaalada si fiican u caddaysa e soo kuguma filno. Oo aayatu sayf yani yastaftuunakaa loo jeeda allatii fi nisa, aayadda suuratu nisa ku jirta oo waqtu sayfkay soo degtay, jilaalkay soo degtay. Meesha aayadaha kale yuusiikum iyo walakumta ay waqtu shitaa soo degeen xagaaga, aayaddan waxay soo degtay waqtu sayf. Marka aayatu sayfka loo jeeda yani waxa weeye yastaftuunaka. Ay alaa takfiika, miyayna ku kaafinayna aayatu sayfi allatii fi nisa ku sugnayd? Ha ku kaafiso. Aayaddaasaa si fiican u caddaysay qofka aan walad iyo waalid midna ka tegine qaraabada kale ay dhaxlayaan dhaxalkiisa, aayaddaasa caddaysay wey. Kalaalo. Rawaahu Muslim. Wa jaaa waxaa yimid rajulu nin baa ila nabiy, nabiga u yimid sala allahu alay wasalam, faqala wuxu uhi ya rasuul allah, yastaftuunaka fi lkalaala, kalaalada ayay kaa fidya dalbayaan, waa kaa ilaahay uu leeyahay aayadda ay kusoo degtay. Famal kalaalatu, kalaala maxaa la yidhaha? Kalaaladu waa maxay? Qaala wuxuu yidhi nabigu tujzika, waxaa kugu filan aayatu sayfi baa kugu filan. Aya oo hadda aayadda nafteedaaba caddaynaysa kalaaladii in looga jeedo waxaan walad iyo waalid lahayn. Ya in imru'un halaka laysa lahu walad walahu ukhtun, walaal buu leeyahay, falaha nisfu maa tarak. Ya marxaban. Marka aayaddaasaa kugu filan. Qultu waxaanu idhi buu yidhi liabi Isxaaq ninka la yidhaahdo, huwa man maata, nin dhintay miyaa, walamu yadac aan ka tegin waladan walaa waalidan, nin intuu dhintay walad iyo waalid midna aan ka tegin miyaa looga jeedaa kalaalada? Qaala wuxuu yidhi Abu Isxaaq ninkaa la yidhaha, kadalika dannu, saasay u fahmeen waay, fahamkii loo fahmay sidaas ayay ahayd. Kalaaladu waxa weeya tafsiirka ugu xoog badane waa qof aan walad iyo waalid midna ka tegin yaa kalaala la yidhaha. Saasay jamhuurtu qabaan. Qolya waxay leeyihin waa qofkii aan waalid, yani aan waalid lahayn. Qolina waxay leeyihin waa qofkii walad keliya aan ka tegin. Marxaban. Qolyaa waxay leeyihin kalaaladu waa magacoo ismu lilwarasati hayra alabaweyni waalawlaad, labadii waalid iyo ilmihii adigu aad dhashay kaa farcamay waxaan ahayn oo dadka kaleo ku dhaxlaya kalaala la iska yidhaha magacooda. Laakiin tafsiirka ugu xoog badan kaawo. Rawahu Abu Daawuud. Can Caliyin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi inakum adinku taqra'uuna, waad aqrinaysaan hadihi alaaya, aayaddan aad aqrinaysaan, min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw dayn, aayaddan aqrinaysaan. Oo marka yacni dadka la dhaxashiinaya dhaxalka loo qaybinaya waa goorma horta? Min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw dayni wey. Maydka dayntii lagu lahaa markii la gudo, dardaarankii uu dardaarmay, suluskii markuu dardaarmay laga bixiyo kadib weeye marka warasada wax loo qaybinayo. Ya markaasaa la qaybin moogiye, asagoonba horta wasiyadii iyo dayntii aan la fulinin maya. Yubda'u min tarikati yani mayiti mu'anu tajziihi tajziizihi, waa kii uu dhihi jiray fiqigu, mu'anu tajziizkaa horta lagu bilaabay, yaa marka hore lagu bilaabaya. Oo maxay tahay? Yani meydka wixii duugtiisa ku baxaayo yaa marka hore lagu bilaabay, kafankiisii iyo qabrigiisii iyo dhaqidiisii iyo mu'anu tajziizka markii laga baxo yaa laleeyahay dayntiisi yaa dayn ku lahaa, dayntii baa markaa laga gudi. Ama cayn tacallaqat fii cayni maalihi, Yani waa xaq tacallaqa fii cayni maalihi, maalkii uu ka dhintay zakaa lagu lahaa masalan, maalka yani ruux jaani ahoo addoon uu lahaabaa wax janaayeeyo, xaq baa lagu lahaa. Xuquuqdaa lagu leeyahay markii laga gudo zakaa laga bixinaya, xaqii lagu lahaa markii laga gudo, daymihii uu lagu lahaa baa laga bixini. Markaa kadib baa wasayadiisa la fulini, dardaarankiisa. Markii dardaarankiisa la fuliyo kadib, markaa kadib baa la dhihi warasadii kaalaya, marka yaa dhaxlayo, markaasa dhaxalka loo qaybinayo. Tartiibkaasaa jiro. Wa ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qalaa bidayni, dayntii buu nabigu xukumay in la bixiyo qabla alwasiya, intaan yacni dardaarmin. Hadda aayadda lafdulwasiya soo horreeya, min bacdi wasiyatin tuusuuna biha ow dayn baa ilahay yidhi, oo wasiyada hadda la hormariyey. Laakiin markii laga bixinayo meydka, marka hore dayntaa la bixini. Markii daynta la gudo kadib baa dardaaranka la bixin, markaa kadib baa dadka la dhaxshinaya. Qalaa bidayni buu nabigu xukumay qabla alwasiya, dardaarankii ka hor dayntaa la hormarinaya. Waa xaqunaas, xaqunaaskaa la gudaya marka hore. Wa ina acyaana bani lummi, wa ina acyaana bani lummi, hooyada owlaadeeda yatawaarasuuna way isdhaxlayaan. Acyaan waxaa loo jeeda awlaada banilummi, hooyada carruurta ay dhashay isku hooyada ah, yatawaarasuuna way isdhaxlayaan, duuna banilcalaat, kuwa kale hooyada ah maye isma dhaxlayaan. Duuna banilcalaat, alambiyaau yani awlaadu callaa, waa kii yani xadiis ku soo arooraya. Ambiyadu waxay la mid yihiin markii diintooda la fiiriyo carruurta isku aabbahoo kale hooyada ah. Ambiyadu waxa weeye diintan Ilaahay la soo diray, tawxiidka Ilaahay aslu yani diinka oo tawxiidka waa isaga mid, furuucda iyo axkaamta laga yaabaa meele inay ku kala duduwan yihiin. Marka waa carruur isku aabbahoo kale hooye ah unbay la mid yihiin. Marka callaad waxaa la yidhahaa kuwa kale hooyada ah wey ya yahay duuna benil callaat maye, oo baho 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 bahama dhaxasho meesha Soomaalidu ay yidhahdaan weeye. Haddii qofku uu dhinto, kii la aabiya lahooyada unbaa dhaxli, kuwii la dhashay unbaa dhaxli lahooyada ah, labahada aha, kuwa kale maye. Marka waxa la hooye labahaba la waayo, kaasaa markaasaa la yaa la aaba. Haddii la waayo markaasaa la dhihi yaa hooye keliya la ah. Oka alrajulu ninku yarisu aqaahu, alaalkiisuu dhaxlaya, liabiihi wa ummi, aabihi hooyada bala aha, duuna akhiihi liabiihi, midka aabbaha keliya la aha maye. Dee aabaha bahad ma dhaxlayse, qoladan unbaa dhaxlaya, khalaas. Rawaahu Tirmidi wa Axmed walxaakim, wallahu aclam. Albaabu alfaslu araabic fii miiraasi zawjayn, labadii isqabtoo zawjaynka ahayd, ninkiiyo naagtii, dhaxalkoodii. Qaala Allahu tacaala: walakum waxaa idiin sugnaaday raggii haddaad tihiin nisfu maa taraka aswaajukum, haweenkiinu waxay ka tageen, xaaskiinu waxay ka tageen niskii baad leedihiin. Waayo in lam yakun lahunna ayna ka tegin owlaadda, ama adiga ha ku dhasha ama nin kale ha u dhashee, xoolaheedii nis baad qaadanaysaa. Waayahay, fa in kaana lahunna walad, hadday ilmo ka tagaanna, falakum rubucu, rubuc baad leedihiin, mimaa tarakna, waxay ka tageen haweenku waxay ka tageen rubuc baad ku leedihiin, oo xoolihii afar meelood baa laga dhigay, meel baad yacni qaadanaysaa. Min bacdi wasiyatin, waa markii dardaaranka la fuliyey, yuusiina biha ay dardaarmeen, ow daynin, dayntii lagu lahaa markii laga bixiyo wey. Walahuna rubuc, haweenkii adinka aad qabteenna waxay leeyihiin rubuc bay leeyihiin. Ninkii baa dhintay oo marka naagtii baa nool, rubuc bay qaadanaysaa xoolihii afar meelood meel. Mimaa taraktum, adinkii ragga ah waxaad ka tagteen, in lam yakun lakum waladun, haddiina wax ilmaha ayna ka tegin. Ninku hadduu dhinto wax carruura una ka tegin, ama islaanta ha u dhasho ama mid kale ha u dhashee, naagtii xaaskiisii markaa joogtay waxay qaadanaysaa xoolihii afar meelood meel. Fa in kaana lakum walad, adinkii ragga ah haddaad awlaad ka tagtaan oo carruur aad leedihiin, falahunna haweenkii waxay leeyihiin athumun bay leedihiin, sideed meelood, xoolihii sideed baa lagu dhisayaa. Markaasi hal qorya ku leey mimaa taragta, wixi aad ka tagteen. Waase min bacdi wasiyatin, dardaaran bacdigii, tuusuuna biha aad dardaarteen, min bacdi infaadi wasiyati, markii dardaarankii la fuliyo, ow daynin, dayntii laydinku lahaa markii la bixiyo kadib waay. Waayahay, markaa kadib baa la siinaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal, Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayre: qalaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuu xukumay sala allahu alayhi wasalama fii janiinin, ilmo uurjiifa, fii janiini imra'atin, naag ilmo uurkeeda ku jiray oo min Bani Laxyaan qoladaa ka mid ah, canugaasoo saqada soo dhacay, meyitan asagoo meyda, biquratin buu nabigu ka xukumay, cabdin addoon ow amatin addoon. Laba naagood baa isdirinayoo mid uur ay mid kale ahayd, tii uurkayd baa dhagax caloosha looga dhuftay, canugii baa soo dhacay markaa isagoo meyda. Wuxuu nabigu ka xukumay addoon in laga bixiyo ama addoon. Uma ina almar'ata alatii qadaa calayha bilqurati, uma ina almar'ata naagtii allatii taasoo qadaa calayha uu ku xukumay bilqurati uu ku xukumay, waa naagtii wax geysatay ee gacanta geysatay, tuufiyad ayadii baa dhimataybo. Faqalaa rasuulullahi wuu xukumay sala allahu alayh wasalam bianna miiraasaha, dhaxalkeeda, libaniiha, carruurteedii baa qaadanaya, wa zawjihaa, ninkeedii. Naagta ayadaa wixii maalahoy ka tagtay ilmaheedii iyo ninkeedii baa dhaxlayo. Wa ana alcaqla, diyaduna, calaa casabaatiha, diyadii ayada lagu lahaana yaa bixinaya? Casabadeedii waa dadkii ilmaadeerta qoyskeeda ka dhalataa bixinaya yaa diyadii wey.
Rawaahu sheekhaan baa wariyo Tirmidi. Can Saciid waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal kaana Cumaru wuxuu ahaa radia allahu canhu, Cumar bnu Khadaab, yaquulu mid yidhaahdo, wuxuu dhihi jiray waktiga hore uu fidyoonayey: addiyatu diyada lilcaaqila, diyada qaraabadaa qaadanayso caaqilada, walaa tarisu lmar'atu naagtu ma dhaxlayso min diyati zawjiha ninkeedii dhintay diyadiisii shay-an waxba ka dhaxli mayso. Nin haddii la dilo diyadiisii naagtu waxba ka qaadan mayso, saasuu fidyoon jiray. Xataa qaala lahu Daxaaq, ninka Daxaaq la yidhaha Ibnu Sufyaan baa wuxuu u yidhi: kataba ilaya rasuululahi, rasuulka ilaahay baa iisoo qoray sala allahu calayhi wasalam, an waris dhaxashii imra'ata Ashyam addabaabiyi, ninkaa yani Ashyam la yidhahdo, reer Dabaabi la yidhaahdo, yani ninkaa xaaskiisa dhaxalkiisiiyo min diyati zawjiha ninkeeda diyadiisa. Ninkaa waa la dilay, ninkaa markii la dilay dhiiggiisii yani asaga yani u waajibay, naagtii baa laga siiyey, qayb baa laga siiyey, way dhaxas. Farajaca Cumaru, Cumar wuu laabtay radia allahu canhu, xukunkiisa awal uu fidiyoon jiray wuu ka laabtay markuu xadiidkaa maqlay. Rawahu asxaabu sunan baa wariyey biisnaadi saxiix. Alfaslu alkhaamis fii miiraasi ljaddi waljadda, awowgii iyo ayeydii dhaxalkoodii baa halkan laga gelay. Can Cimraan bin Xusein radia allahu canhu ana rajula nin baa ata nabiya, nabiga u yimi sala allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ina ibna ibni, wiilkayga wiilkiisii, waa awow, ma u jeedaa ninkaa awow weeye, wiilkayga wiilkiisii maata wuu dhintay, famaa lii min miiraasi, dhaxalkiisa maxaan ku leh? Awowgu markuu wax dhaxlaya waanu markuuna aabba joogin. Aabbuhu hadduu joogo awowga meesha ma soo gelaye, laakiin aabbaha markuu meesha ka baxo awowgii baa soo fariisan, awowgii dhawaa hadduu waa kii dheeraabaa imaanay, wahaakada. Ayeyduna saasoo kale weeye, hooyada hadday joogto wax ma dhaxlayso, hooyada markay meesha ka baxda ayeydii baa halkii soo fariisanaysa. Famaa lii, maxaa ii sugnaaday, wiilkayga wiilkiisii baa dhintay, min miiraasi, dhaxalkiisa maxaan ku lehay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laka sudusu, sudus baad leedahay, lix qori baad qori ku leedahay. Falamaa adbara, ninkii markuu tegey, dacaahu nabigu u yeedhay, faqaala wuxuu yidhi: laka sudusun aakhar, sudus kalena qaado. Falamaa adbara, markuu tegey buu dacaahu u yeedhay, mar saddexaad baa haddana nabigu u yeedhay, faqaala wuxuu yidhi: ina sudus alaakhar, suduska labaadee aan kuugu daray, ducmatun, waa ducmo aad ka qaadatay, ee midka hore qori ahaan baad u leedahay dhaxal, kan dambana kan dambe casaab ahaan buu u qaadanaya. Macnuhu waxaa weeye mayd baa dhintay oo nin baa dhintay oo wuxuu ka tegey laba gabdhood oo asaga uu dhalay iyo waayahay wuxuu ka tegey awowgiis. Lix baa lagu dhisayaa, lix markii lagu dhiso gabdhaha waxaa la siinaya sulusaan baa la siin. Odaygu markaa de awowgu yacni sudus buu wax ku dhexli jiray, markuu hal qori qaato hal qori oo kalea meesha ku soo hadhay, qoriga kalea asagaa casabaynaya ula tegey. Marka qoriga labaadii aan ku siiya waa ducmo, ay ina sudus alaakhar ducmatun, waa la iska kaasiiyey, qaado, macnaa casabanimaad ku qaadanaysaa, kii horena ehlu faradnimaad ku qaadatay. Ay rawahu asxaabu sunan. Can ilxasan waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana Cumara, Cumar bnu Khadaab, qaala wuxuu yidhi: ayukum kiineebaa yaclamu yaqaano maa warasa rasuululahi sala allahu alay wasl, rsulka ilahi wuxuu ku dhexsiiyey aljadda awowga, war awowga dhaxalkiisa yaa noo sheegay? Awow nin intuu dhintay ilmo awow nabigu wuxuu siiyey yaa noo sheegaya? Aad buu yani ugu celcelin jiray sida Cumar yani awowga dhaxalkiisa, yani miiraasuljad baa la yidhahdaayo, masalatu jad waa wax dhib badan, waa wax dhib badan awowgu. Hadba yani sida dheefka badan buu rabaa inuu wax ku dhaxlo oo marnaba inuu qadama rabo, hadduu mar aabuhu meesha ka baxo marka waa wax dhib badan. Kol yani macal akhawaat bu wax ku qaataa uu la casabayn, mar yani sudusulmaal buu marka mar sulusu tarik ku qaadani, sidii u dheef badan unbuu awow wax ku qaataa, nin qadaya maaha. Marka waa nin dhib badan, dhaxalkiisa waa dhib badan. Masalatu jad baa la yidhaha, masalatu jad wax walbaba iweydiiye, laakin masalatu jad ha iweydiinin dhihi Cumar, ilaahay ma barakeeyo ha iweydiinina taas, waa wax dhib badan waay ya. Marka yaa noo sheegaya buu yihi dhaxalka wuxuu awowga wuxuu nabigu dhaxal u siiyey. Faqaala Macqal binu Yasaar baa wuxuu yidhi: ana aniga og, warasahu rasuululahi wuu dhaxashiyey sal alay slam asudus, lix buu markaa nabigu ku dhiso qori uu siiyey, sudus buu nabigu siiyey. Qaala wuxuu yidhi Sayd Cumar: maca man yaa la jiray markuu lixda qaadanayay, yaa la joogay oo markaa lixda dhaxal badan buu iyo awowga wax ku dhaxlaaye yaa la jiray? Qaala wuxuu yidhi: laa adri, ma garanayo, inuu sudus siiye umbaan garanaya ma ogi, dadkii kale ee markaa la dhexlaayay anugu waxba kama garanayo. Qaala wuxuu yidhi: laa darayta, war waxba ha garanay, naga tag, famaa tuqni idan, waxba nagamaada deeqini. Annagu waxaan doonaynaa buuhi dadka hadday la jiraan intaabuu qaadan, hadday kuwaa la jiraan intaasuu qaadan, saasaan rabnaa ma ogiye, lix buu qaatay ma rabna waxaas. Ay waay laa darayta buuri, waxba ha garanin, famaa tuqni idan, waxba nagamaada deeqin. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i. Wa qaala Sulaymaan binu Yasaar wuxuu yidhi: farada Cumaru, Cumar wuu qadaray iyo wa Cuthmaanu iyo wa Zayd binu Saabit radia allahu canhum liljaddi awowgii oo maca alikhwati athulus, aljaddu maca alikhwa thulus buu qaadanaya, thulus baa la siinaya, thulusu yani thulusu baaqi waayaa la siinaya, waa sida dheefta badane.
Rawaahu Maalik baa xadiidkaa wariyey. Can Qabiisata bni Du'ayb waxaa leey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaa'at iljaddatu, ayey baa timid, ilaa Abi Bakrin bay u timid radi allahu canhu. Ayey socoto yaa sida Abubakar u timid, tas'aluhu miiraasa, iyadoo dhaxalkeeda weydiisanayso, maydkaygaa dhintay, maxaan dhaxaloo leehay? Fa qaala wuxuu yidhi sida Abubakar: maa laki fii kitaabi illaahi shay-un, kitaabka Ilaahay anugu wax kuguma arag oo ayeyda intaasay qaadanaysaa wax leh. Wamaa calimtu laki, kuguma ogi buu yidhi, fii sunnati nabiyillaahi sala allahu alay slam shay-an, sunnadii nabiga iyo axaadiista nabigana anugu kuma arag buu yidhi. Ee farjicii, iska laabo, xataa as'ala annaasa, asxaabtaan soo weydiina bal asxaabtaan kulminayaayo ayeyda dhaxalkeeda yaa hayo baan leehaye, iska laabo, anaa kuu yeeri doone ya, saasuu ku yidhi. Fasa'ala, wuu weydiiyey, asxaabtii buu dhan buu wada weydiiyey. Faqaala Almugiiratu bnu Shucba wuxuu yidhi: xalartu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaan anigu la joogay buu yidhi, acdaaha, isagoo siiyey asudus, ay sudus buu siiyey waay. Ay haddii abaweynka hooyada iyo aabbaha likulli waaxidin minhuma sudus waatay aayaddu hayde. Hadday mar hooye meesha ka baxday, ayadii meesha bay soo fariisan hooyadii soo maha, suduskii bay qaadan dee, suduskii bay qaadatay waay. Fa qaala Abubakar wuxuu yidhi: hal macaka kayruka? Ay Muqiira binu Shucbow, yaa kula jira masaladaas, yaa kaloo sheegaya oo nabiga? Faqaama Maxamed binu Maslamata islaaga asaguna, faqaala mila qawlihi, anagana markhaati baan ka aaba nabigu inuu siiyey. Faanfadahu sida Abubakar markaa wuu siiyey lahaa ayadii Abubakrin radia allahu canhu, suduskii buu markaa ayadii u xukumay. Uma jaa'at iljaddatu lukhraa, ayay kaloo socotaa timid. Markay ayaydii suduskii qaadatay, mid kaloo ayaduna meydkii ayay u haddana timid, ilaa Cumara bay u timi radi allahu canhu, tas'aluhu miiraasa, dhaxalkeeda iyadoo weydiisanaysa. Faqaala wuxuu yidhi Sayd Cumar: maa laki fii kitaabillahi shayun, wamaa kaana alqalaa'u, qallihii aladii qudiya bihi loo xukumayna waayahay waay, wamaa kaana alqalaa'u, qallihii muna aladii qudiya bihi ilaa ligayrika, adiga kayrkaabu ahaa wixii loo xukumay, oo suduskii haddii adiga kayrkaabaa qaatay oo ayay kala qaadatay. Wamaa ana anigu mayhi bizaa'idin mid ziyaadinaya fi lfaraa'ili, faraaisha, walaakin huwa dalika sudus, suduskaa unbaad labadiina isla lahaan lahaydeen. Fain ijtamactumaa fiihi, haddaad ku kulantaan, fa huwa baynakumaa, wa ayatukumaa tiinii maa khalad bihi la khaali noqoto, fahuwa laha, ay fa huwa lahaa, ayadaa iskale. Labadiina waxaa isla qaadan lahaydeen suduskaasi, hadday mid usoo hormarto midii qaadato unbaa iskale, khalaas, tii kale maxaa la siin de suduskii lagu tegiyey oo ay la qaaday. Saasuu markaa Sid Cumar u xukumay wey. Rawaahu asxaabu sunan. Can Buraydata waxaa laga radi allahu canhu ana nabiya sal alay waslam jacala lijaddati, ayadii wuxuu u yeelay asudusa in lam takun duunaha ummun, hooye haddayna meesha joogin ayaydu sudus bay qaadan, laakiin mar hadday hooye joogto ayaydu meesha ka baxaysaa, hooyadaa xijaabayse. Rawaahu Abu Daawuud wanisaai, wallahu aclam aclam, allah subxana wa tacala. Aslu saadis fi lirsi bilwilaa, wile oo laysku dhaxlo ayaa halkan laga gelaya. Alwilaa luqatan alqaraaba, wa sharcan casabatun sababuhaa nicmatu lmuctiq calaa catiiqihi ayaa la yidhahdaa. Waa casabo iyo yani laysku casabaynaya qofku markuu dhinto, sababteeduna ay tahay nicmatu lmuctiqi calaa catiiqihi, qofkii muctiq ahaa ee wax xoreeyey nicmadii uu u nicmeeyey qofkii uu xoreeyey oo markaa addoonnimadii uu ka fakiyey oo u xoreeyey waa nicmo. Nicmadaas ugu nicmeeyey wuxuu ku yeelanayaa wax wile la yidhaahdo hadhow wax dhaxla haddii la waayo ninka catiiqi ehe la xoreeyey, kii weligiisa ahaabaa dhaxlay markaas muctiqii soo xoreeyey. Wa yarisu bihi lmuctiqu baa dhaxli, wa casabatahu lmutacasibuun, ninka muctiqaa casabadiisii almutacasibuuna bianfusihim naftooda u casabaynayey kuwaa unbaa haddana sii dhaxlayo. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu nabigu: alwalaau welihii liman buu u sugnaaday acdaa bixiyey alwariqa lacagta oo waweliya tawaliyey annicmata nicmada, nicmatulcidqiga waay. Qofka intuu addoonka xoolaha ka dhiibay markaa yacni nicmadii tawaliyey oo markaas ictaaqii iyo xorayntii ugu nicmeeyey, qofkaasaa iskale walaha wa. Rawaahu lkhamsa. Walilbukhaariyi: mawla alqowmi, qowmku midka ay xoreeyeen, min anfusihim naftooduu ka mid yahay, oo kamaa qaal siduu nabigu yidhi. Waayahay, catiiquha huwa alcabdu aladii actaqadhu. Marka qofka addoonka uu xoreeyey ayaguu ka mid noqonaya. Mawla alqowmi minhum, waayahay, mawlaha yacni ninkii la xoreeyey dadku ka mid noqonoo yantasibu binisbatihim, ayagu u nisba sheegani. Waayahay, wayucdaa waa loo nisbayn ilaa qabiilatihim, wayarisuunahu way dhaxlayaan in lam yakun lahu waarisun, wax waaris oo dhaxlay haddii la waayana iyagun baa dhaxlay, dadka soo xoreeyey iyo casabadiisa unbaa sii dhaxlay. Can Waasilata ibni Asqac waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu nabigu: almar'atu naagtii Taxuuzu waxay koobaysaa oo la khaas noqonaysaa halaathata mawaariisa, saddex dhaxal. Catiiqahaa, qofka ay xoraysay, wax dhaxla haddii la waayadaa dhaxli. Walaqiidahaa, ilmihii meel laga soo qaaday ee waa ilmo la tuuray, banaankaa lagu tuuray, hadday soo qaaday korisana dhaxalkiisa ayadaa leh. Wa waladahaa, waladkeedii alladii laacanad caleyhi ku licaantanta waay. Waladka ayadii zawjkeeda isku galeen oo asagu uu anfiyo, licaanka uu ku anfiyo, uu diiday, ayadaa la haleeshiinaya soo maha, ayadoo maa dhaxlaysa, dhaxalkiisa qaadanaysa. Saddexdaa dhaxal ayadaa koobaysa oo khaas buu u noqoni way. Catiiquhaa huwa alcabdu aladii actaqad, huwa addoonkii xoraysay. Wallaqiid huwa diflu, canugii weeye, aladii wajadatu ay heshay mulqan fi dariiq, isagoo waddada lagu soo tuuray. Laa yucrafu lahu waalidun, looma garanayo. Uma rabadhu, way barbaarisay, way soo korisay. Faman iltaqada iflan, canug ninkii soo gurbiyey, wa rabbaahu uma caasha wa jamaca maalan, canugii asaga ah intuu noolaaday buu iyo maal buu yeeshay. Wa maata can gayri waarisin, asagoo wax dhaxla haysanin buu dhintay. Fa irsuhu liman rabbaahu, qofkii soo xoreeyey baa iska leh, kaa unbaa dhaxli waay. Wa calaa haadaa Isxaaq binu Raahaweyhi baa sidaa qabo. Wa qaala caamatu lculamaa, waxay leeyihiin laa yarisu, dhaxli umaaye, liannahu laysa baynahu wa baynahu nasaba walaa nikaaxa walaa walaau cidqin, bal maaluhu libeyt ilmaal, beytmaalkaa lagu shubaya maalkiis, ay bangigaa la dhigaya muslimiinta. Saasay culimada badankood leeyihin. Marxaban. Oo haddii yani qofkii haddii uun asaga uu qaatana sidaas hada yani sidaa uu yani Isxaaq binu Rahaweyhi uu qabo, marka xadiidkan daahirkiisa yuu markaa deliishanaya. Wa waladulmulaacanati taqadama fii miiraasi lawlaad baan kusoo marnay. Falmar'atu taxuuzu waa mawaariisa haadihi halaathati, saddexdan qof dhaxalkooda ayadaa qaadanayso. Idaa maata kullun minhum calaa gayri waarisin, mid kasta hadduu dhinto oo wax dhaxlayo casabaa aan la haynin, ayadunbaa saddexda la qaas noqoni. Ilmihii ay meel ka soo qaaday oo ay korsatay, addoonkii ay xoraysay wax dhaxla haddii la waayo, iyo midkii ay ku licaantantay oo zawjkii uu iska anfiyey, zawjkeeda uu diiday waay, anigu ma dhalli u yidhi, saddexda ayadunbaa qaadan. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi radia allahu canhuma: maata rajulu, nin baa dhintay, walam yatruk, kama tegin, waarisan, wax dhaxlo, ilaa ghulaaman, addoon mooyaane, addoonkoo kaana actaqahu uu xoreeyey, addoon uu asaga xoreeyey waayahay bese unbuu ka tegey. Fa qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: hal lahu axad? Ninkan wax qaraaba ah oo dhaxlaaya ma jira? Wax ma u sugnaadeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa, ilaa ghulaaman, addoon ma ogiye, kaana actaqahu uu xoreeyey. Fajacala rasuululahi uu yeelay sal alay waslam miiraasahu lahu, addoonkii uu xoreeyey buu yidhi kaala dhaxal, wax kaa xiga ma leh, soo mawlahaagi maha, kii ku xoreeyey maha, kaala dhaxal. Falamaa maata rajulu walam yatruk waarisan ilaa catiiqahu acdaahu nabiyu, wuu siiyey sala allahu alay wasalam miiraasahu. Fa haada waayahay ahbatu lirsi waaye. Fa haadaa xadiidkaanu ahbata alirsa, dhaxalkiibuu sugay oo liarafayn bilwilaa, oo midka la xoreeyey unbaa awal la ogaayay inuu kii xoreeyey, haddii kii la xoreeyey hadduu dhinto oo wax dhaxle la waayo, qofkii asaga soo xoreeyey baa dhaxle, hadduu asaga uusa joogina casabadiisi baa sii dhaxle. Xadiidkan wuxuu leeyahy ninkii wax xoreeyey naftiisa sayidka hadduu dhinto oo wax dhaxle la waayo, addoonkii uu xoreeyey baa dhaxli. Wa calayhi Shureyx baa sidaa qabo iyo wa Daawuus oo taabici ah. Wa qaala jamhuur waxay yidhahdeen: laa yarisu lcatiiq, addoon wax ma dhaxla, waa midkii la xoreeyey asaguye, muctiqahu ma dhaxlaayo, bal maaluhu libeyt ilmaal. Wamaa facalahu nabiyu, nabigu waxa uu sameeyey sala allahu calayhi wasalama maca haada alcatiiq, addoonkan maciisa waxa uu nabigu ku sameeyey uu yidhi kaala dhaxaloo qaado, cadaaun waa siismo uu iska siiyey, laa irsun, dhaxal maahay leeyihin. Saasay jamhuurta qabaan. Rawaahumaa, labada riwaayaba asxaabu sunan baa wariyey. Can Camr bni Shucaybin waxaa laga wariyey can abiihi can jaddihi radia allahu canhum ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu nabigu: yarisu lwalaa, walaha waxaa ku dhaxlaayo oo man yarisulmaala, maalka ninkii dhexlayay, ninkii yacni adiga ku dhexlayay, maalkaaga dhexlayay waaye, welihina wuu qaadanayaayo adiga welihii aad addoonka ku lahayd wuu ku dhaxlay hadhow. Daahiru haada ana alwalaa'a yarisuhu kullu man yarisu lmaal walow unthaa. Saas hadda xadiidkan daahirkiisu kumotiinaya oo yacni adiga maalkaaga yaa iska lahaa? Dadkii dhaxalkaaga lahaa, walow yacni unsihiiba ha ka dhigo, yani kuwii gabdhihii dadkii dumarkaaba ha noqdeen. Ka bintilmuctiqi way ukhtihi waaye, ninka wax xoreeyey gabadhiisii walaashii haddii asagii la waayo, ninkii uu sii xoreeyey way dhaxlayaan. Wayakuunu nasiibuhumaa fi lwilaa ka nasiimiha fii gayrihi, asaga dhaxalka ay ku lahaayeen unbay midku asaga uu xoreeyeyna sii dhaxlayaan. Wayuayidu waxaaba ayidaya xadiidu Axmed asaabiq fi tawriisi binti Xamza radia allahu canhuma. Walaakin iljamhuuru calaa khilaafihi, jamhuurtu saas way khilaafsan yihiin. Walaa siyama dacfu lxadiid, xadiidku waaba daciif bay leeyihiin, waa liwujuudi Ibnu Luhayca ninka la yidhaha fii sanadihi ku jira xadiidka. Marka xadiidku daciif weeye, yani dhaxalka waxaa iska le dadka casabadaha, Ninka adiga ku casabayn lahaabaa iska le, dadka ehlu faradka adiga ku dhexlayay ma yeelanayaan walah. Walahaaga waxaa iska leh adigu aad addoonkan ku lahayd, adiga haddii lagu waayo casabadaadi baa le, waa raggii waayo, rag baa ku casabaynaya soo maa, kuwaasaa qaadanaya. Tawriisu dawil arxaami, ay kuwii qaraabada u saaxiibkaa dhaxalkooda la dhaxashiintooda la dhaxashiye wey, wakayriha dad qaraabo kora ah haddii la waayo, ehlu farad iyo casaba haddii labadiiba la waayo, dawil arxaam ya kuwaasaa la aadi, abti iyo awowgaa hooye iyo dadkaasaa loo kici, waa dawil arxaam, qaraabo shisha wey. Haye, gabar adigu aad dhashay carruurtay sii dhashay iyo oo wiilka carruurtiisa unbay ahayd waladul waladka wax dhaxle eh, gabadha carruurta ay dhashay waa dawil arxaam, kuwaas qaraabo sare wey. Wax kale haddii la waayo dadkaasa waaye la keenaya oo wax dhaxlaya. Tawriisu dawil arxaami, qaraabada kuwii u saaxiibka ahaa dhaxalkoodii la dhaxashiye weeye, iyo wakayrihaa kuwa aan qaraabada ahayn, ka irsi man aslama calaa yadayka, qof adigu aad soo islaamisay yaa dhintay, wax kale dad kale looma hayo soo ma, adaa dhaxli ya. Wa irsi ibni beledika fi lqurba, meel yani beledkaas unbaa canug laga dhexelay baad yaa waayahay, kaas waa soo korisay. Idaa lam yuclam waarisuhu, waariskiisa haddaan la garanayn, wax dhaxloo kaleba haddaan la haynin waay. Ay qaraabadii ayahay dawil arxaam qaraabada, kullu qariibin laysa bidii fardin walaa casaba baa la yidhaha, ka awlaadilbanaat, gabdhahaagu carruurtay sii dhaleen, wa awlaatu banaatilibni, wiilkaaga gabdhihiisa gabdhaha carruurtay sii dhaleen. Dee wiilashu way ku dhaxlayaan, laakiin gabdhuhu gabadhaada carruurta ay dhashay awow baad u tahay, laakiin dhaxal ma leeyihin carruurta gabdhahaagu sii dhaleen. Wiilkaaga oo adiga aada dhashay waaye wiilkiisa waay wiilka adigu aada dhashay gabdhihii uu dhalay, gabdhihii awowga aad u hayay wiilkaagu dhalay carruurtay sii dhaleen ya, gabdhihii aad awowga u ahayd wiilkaagu dhalay ilmahay sii dhaleen, kuwaas waa dawul arxaam wey, aqraabo. Wain nazalu wakaljadaati ayahay wakaljadaati ayayaalkii iyo walajdaadi alfaasidiin wain calow, wa ka awlaadi alakhawaat, walaalaha carruurta ay dhaleen, ay gabdhaha kula dhashay carruurta ay dhaleen abtiga aad u ahayd. Wa banaatulikhwa waayahay, wa banaatulikhwati waay gabdhihii aye adeerka aad u ahayd, waa carruurta adiga aad aye walaale kula dhashay gabdhahay dhaleen. Waaye wakal cammaati wa awlaadihinna, eedayaalka iyo waayahay awlaaddoodii iyo wain safaluu, dadkaa hadday fogaadaan waa dadkaas ayaga ah dee wax ka dhow baa jiray oo yani ahlu farad ama casabe eh, dadkaasaa dawul arxaam la yidhaha. Qaala ibnu Cabaas wuxuu yihi radia allahu canhuma, waaladiina caqadad aymaanukum faatuuhum nasiibahum. Waaladiina kuwa caqadad aymaanukum ay dhaarta aada la gasheen, fa aatuuhum nasiibahum siiya. Oo jaahiliga hore waxaa la yaqaanay waxa la yidhaha taxaaluf, labada qof inay isu dhaartaan, labada nin baa isu dhaaranay oo gacanta isgelinayaano waayahay wuu kula ballamayaa. Caaqadanii wacaahadanii cala nusrati yani walmucaawana, yani wuxuu yani waxaan ku ballamaynaa labadaanadii inaan ku garab taaganahay, inaan yani ku gargaarayo, inaan garabkaaga ahay, waa ka mucaawano. Marka labadii qofe waxaasay ka dhexaysay dhaxalkoodii waa las adhow, dhaxalkii nasiibka wax ka siiya. Kaana rajulu wuxuu ahaa yuxaalifu rajula, ninka kale ayuu la dhaaranayey, laysa baynahumaa nasab, ayagoo wax nasaba udhexaynin, fa yarisu axadumaa midkood wuu dhaxlay alaakhara midka kale. Fa nusikha daalika waa la nasakhay biqowlihi tacaala wa ulul arxaami, qaraabada kuwa u saaxiibkaa bacduhum qaarkood owlaa ayagaa ku owleysan bibacdin barka kale fii kitaab illah. Kuwa yacni qaraabada ah ulul arxaami bacduhum owlaa bibacdin, aayaddaasaa lagu nasakhay owlaa yani bilmiiraasi wey fii kitaab illahi fii xukmihi. Waay hadda aayadda daahirkeeda in la dhaxashiinayo kumoosiinaysaaye, haddii macnaa marka wax kaloo dhaxlo la waayo weeye markay qaraabadu wax dhaxlay dawul arxaamka dadka la yidhaha, oo dadkii yani marka dhaxalka lahaa ehlu faradka iyo casabada haddii la waayo markaa weye dawul arxaamku markay imaanayaan. Dawul arxaamka miyaa dhaxlaye mise maalka baytumaalka lagu shubayaa iyo marka qolaba isku khilaafaan Laakiin yani marka haddii casaba iyo ahlu farad labaduba la waayo, arxaam dawil arxaam baa imaan, marka waa qaraabadii kore. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey Daara Qudni. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal: ibnu ukhti lqawmi, qoomka walaashood wiilkii ay dhashay, minhum ayaguu ka mid yahay oo min anfusihim buu ka mid yahay. Waa wiilka abtiga loo yahay ee gabadhu ay dhashay, qoladii unbuu ka mid yahay waay. Ay lahu maa lahum, wixii qoladaa usugnaaday unbaa wiilka usugnaaday, wa calayhi maa calayhim, wixii ayaga dushooda aana wuu la qaybsanaya un, dhur iyo dheefba wuu la qaba. Fadaahiruhu hubuutul irsi liibni lukhti, gabadh wiilka abtiga loo yahay gabadhu ay dhashay dhaxalkii baa lagu darayaa, dadki waxbuu ka dhaxlaya. Macnahaas marka waa dawul arxaamkii un weeye, haddii dad kale la waayo unbuu wiilku meesha imaanaya wey. Rawaahu lkhamsa. Can ilmiqdaad waxaa laga wariyey Alkandiyi radia allahu canhu, can ilmiqdaam Alkandiyi can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: ana anugu owlaa, anigaa ku owleysan, bikulli mu'minin, qof la arkoo mu'mina, min nafsihi, naftiisaan ooga owleysan. Qof kastaoo mu'mina naftiisa anaa ooga owleysan buu nabigu leeyahay. Annabiyu owlaa bilmu'miniina min anfusihim baa ilaahay. Faman taraka daynan, dayn ninkii ka tago, ow daycatan ninkii ka tago, carruur hallaabaysa, waa ciyaal yar yar ah, fa ilaya, aniga xaggaygu ahaaday, dayntana anaa bixinayo, ilmahana anaa kafaalo qaadayo. Waman taraka maalan, maal ninkii ka tagana, faliwarasatii, warasadiisaa iska leh, warasadiisaa dhaxle. Wa ana anugu mawlan, mawlaan u ahay aayahay man laa mawla lahu, wa ana mawlaa man laa mawla lahu, qof aan mawlo lahayn aniga unbaa yacni mawlo u ah. Arisu maalahu, maalkiisaan dhaxle, wa afuku caanahu, yani kiisii yani waayahay lasoo qafaashayna waan fakini. Aka macnaheedu waxa weeye qofka wax dhaxlaba haddii la waayo, oo hadduu marka hore lasoo xoreeyey xataa dadkii oo dhaxalkiisa lahaa ee mawlihiisa a kolay la waayo, waxba kama joogaan, isagana wax dhaxlo man qaraabo male, casabo iyo ahlufarad toona, maalkiisa baytumaalkaa lagu shubi. Marka anaa mawlihiiso anaa qaadaya markuu nabigu leeyahy, maalka nabiga dadkuu ka dhexeeya, muslimiintu ka dhexeeya, aanu gaari doonaayo baabkaas waan ku. Marka waa sidii baytumaalka oo kale oo nabiga anaa maalkaa qaadayuu leeyahay, muslimiintuna udhexeeyaay oo ku intifaacay. Waalkhaalu abtigiina mawlaa man laa mawla lahu, waalkhaalu abtigu mawlaa man laa mawla lahu. Oo marka macnaheedu waa maxay? Qofkii aan qaraabo kale lahayn, yacni yarisul khaalu, abtigii baa dhaxli. Abti ma ogi wax kaloo ka sokeeya waa la waayay, abtigu waa dhaxlaya. Yarisu maalahu, maalkiisuu dhaxlayaa, wayafuku caanahu waayo. Waayahay, wahaakada. Fa daahiru haadihi nusuus, nusuustan daahirkeedu waxay ku tusinaysaa tawriisulkhaali, abtigu inuu wax dhaxli, wa ibnulukhti, gabadha yacni wiilka ay dhashay abtiga loo yahay. Wa mithluhumaa waxaa la mida baqiyatu dawi larxaam. Wa calaa haada aktaru lasxaabi wataabiciina, wa Abu Xaniifa sidaa qabo. Wa qaala bacdu saxbi, waxay yidhaheen wataabiciin wa jamhuuru lfuqahaa, inahum laa yarisuuna, ma dhaxlayaan, liannahu lam yarid fi sharci, kuma soo aroorin tawriisuhum, dhaxashiintooda, laa bilfardi walaa bitacsiib, midna laguma sheegin sharciga. Fa idaa lam yakun caasibun, hadduuna joogin mid wax casabeeyo, walaa saaxibu fardin, saaxibu fardna ma joogo, falmaalu libeyti maali lmuslimiin, baytumaalkaa lagu shubaya. Baytumaalka yaa markaa maalka la dhigaya, saasay leeyihiin. Markaa laisku khilaafaya dadka yani dawirarxaamka dhaxalkooda wa. Rawaahu Abu Daawuud washaykhaan watirmidi, wa lafduhu wuxuu ahaa: allahu warasuuluhu mawlaa man laa mawla lahu, walkhaalu abtigiina waarisun wuu dhaxlayaa man laa waarisa lahu, qofkaan dhaxal lahayn abtigaa dhaxlaya. Can Tamiimi Daari waxaa laga wariyey radi allahu canhu annahu qaal: yaa rasuula Allah, ma sunnatu, sunnadu maxay tahay, fi rajuli, nin yuslimu islaamaya, calaa yadi rajuli, nin kale gacantiisa oo min almuslimiina ka mid a, nin soo islaamay nin muslimiinta ka mida gacantiisa kusoo islaamay, xukunkiisa muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: huwa owla naasi, dadka asagaa ugu owleysan, bimaxyaahu, noloshiisa, iyo wa mamaatihi, geeridiisaba. Ninkaa uu gacantiisa kusoo islaamay baa dadka ugu xigo uga owleysan weye. Markuu noolaa wuxuu yahay buu yani la qabayaa, hadduu dhintana asagaa dadka ka xigo wuu dhaxlaya. Faman aslama calaa yadi rajulin min almuslimiina wamaata walam yatruk waarisan warisahu man aslama huwa calaa yadayhi, qofkii uu gacantiisa kusoo islaamay baa dhaxlay. Wa bihi qaala Isxaaq walxanafiya bishardi an yakuuna baynahumaa mucaaqada cala nasri, asagoo gacantiisa kusoo islaamay haddana waa inay mucaaqado iyo dhaar ay ka dhexayso fi lxayaati wey walirsi fi lmamaat. Haddaad intaad nooshahay waan yani garab baan isu ahaanaynaa, haddaad dhimatana adigaa i dhaxlay, waa inay saa ku ballamaan. Waljamhuuru calaa annahu laa irsa baynahuma, wax ma dhaxlayo ninka adu aad beri soo islaamaysa dhexli maysa.
Waa licadami tasriixi bihi fi lxadiid. Aya marka baytulmaalkaa lagu shubaya maalkiis. Rawaahu asxaabu sunan baa wariy. Can Caaishata radi allahu canha ana mawlan oo linabiyi usugnaaday sala allahu alayh wasalam, nin uu nabigu soo xoreeyey, maata wuu dhintay. Wa taraka shay-an buu ka tegey, maal buu ka tegey. Walam yadac kama tegin waladan walaa xamiiman, waladna kama tegin, qof qaraabahoo kalena kama tegin. Faqaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: haada ay haahunaa axadun, axad ma joogaa min ahli ardihi, dhulkiisi, dhulkii uu ninkan ka yimid, addoonkan dhulkii uu ku dhashay, magaaladiisii, wax dad ahoo ka jooga ma jira? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam. Qaala wuxuu nabigu: faacduuhu miiraasa, siiya dhaxalkiisa. Waa ninkii uu nabigu xoreeyey, asagoo xoreeyey. Marka ninkii uu nabigu xoreeyey asagu dhaxalkiisii Muusa qaadan, wuxuu yidhi: dhulkiisii uu ku dhashay yaa ka joogo? Dadkii ka jooga siiya xoolihiisa, waxba ku falimayna. Marka waa iska siiyey nabigu. Fa kaana rajulun yakhdumu nabiya sala allahu alayh wasalam wamaata calaa shayin, waxbuu ka dhintay, walam yakun lahu waarisun, fa amara nabiyu sal alay slam biicdaa'ihi liibni beladihi, beledkiisii ninkii u dhashay oo dhulkiisii ay meesha ka imaadeen baa la siiyey, sadaqatan calayhi faqad, waa la iskaga sadaqaystay maogi wax dhaxalnimo uu leeyahay maaha. Wailaa fa ahlulcilmi calaa ana maala hada wanaxwi libaytilmaal, ruuxa saasoo kaleeta maalkiisa baytmaalka lagu shubay, muslimiintu ka dhexeeya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waxasanahu. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: kullu qasmin, qayb kulligii, qusima la qaybiyey fi ljaahiliya, jaahiliga hore wixii lagu qaybsaday, fa huwa calaa maa qusima, sidii lagu qaybiyey unbaa loo day, la soo celin maayo. Wa kullu qasmin, qayb kulligii, adrakahu lislaamu, islaamku uu soo gaarayna, fa inahu calaa qasmi lislaami, islaamka qaybkiisa unbaa la marin. Wixii islaamka ka horreeyey horay ah oo dadkii intay saas wax ku qaybsadeen unbay markaa kadib islaamnimadii soo galeen, wixii aad horey ugu dhaqmin jirteen oo dhan soo celiya la dhihi maayo, sidii baa loo daynaya. Laakiin wa kullu qasmin adrakahu lislaam, wax alla wixii qayb ahoo islaamku soo gaaray ya waay, fa inahu calaa qasmi lislaami, islaamka xukunkiisa la qaad, sharciga islamka lagu fulinaya marka. Rawaahu Abu Daawuud wa Ibnu Maaja. Maalu nabiyi sala allahu alayh wasalam liummatihi, nabiga maalkiisu ummaddu ka dhexeeya, lama dhaxla nabiga ee ummadda unbuu ka dhexaynaya. Ya naxnu macaashir alambiya laa nuurasu ma taraknaahu sadaqa, annagu ambiya haddaanayna lama dhexlu nabigu ley, wixi aan ka tagna waa sadaqo, ummaddu ka dhexeeya. Can Camr bni Xaaris waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: maa taraka rasuululahi kama tegin sal alay slam cinda mowti, markuu dhimanaya, dirhaman shilin, walaa diinaaran diinaarna kama tegin, walaa cabdan adoon, walaa amatan adoon, walaa shaatan shaata kama tegin, neef ari al, ilaa baklatahu, baqashiisi mooge, albaydaa oo caddayd, wa silaaxahu, hubkiisii uu ku dagaalami jiray mooge, wa ardan arda ma ogi, dhul jacalaha uu yeelay sadaqatan, sadaqa uu ka dhigay, dhul uu waqfayba intuu noolaa. Rawaahu halaathatu wanisaai. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi: ina Faadimata, waa gabadhii nabiga, iyo walcabaas, Cabaas bin Cabdimudalib, nabiga adeerkiia, calayhim asalaam, atayaa Abaa Bakrin bay u yimaadeen, yaltamisaani, ayagoo dalbaya, miiraasahumaa, dhaxalkoodii oo min rasuulillahi ay ku lahaayeen sala allahu alayhi wasalam. Markuu nabigu dhintay xoolaa jiro, yacni fey la yidhaahdo oo Khaybar iyo Nadir iyo Waadi Qura iyo meelo dhul uu nabigu ka heleelo saas ahaa jiray oo fey ahaa oo bilaa dagaal la qabsaday. Marka dhulkaas yay dhaxalkiisii bay doonayaan. Yadlubaani, way dalbayaan, ardayhimaa, labadii ardo dhulkii ay ku lahaayeen, min Fadakin, meesha Fadeg la yidhaahdo dhulkii ku yaalay, iyo midba qeybkiisa ka rabaa. Dhulkii nabigu ka tegay Fadeg ahaa oo ku yaallay halkaas waxaan ka rabnaa bal nin walba qaybtiisii. Wa sahmayhumaa, labadoodii sahmi oo min Khaybar, Khaybar dhulkii arig nabigu ku lahaa, beerihi ku lahaana iyo dhulka ku lahaa. Fa qaala lahumaa Abu Bakrin, wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu, asagoo leh: laa nuurasu, nalama dhaxlo annagu ambiya haddaan nahay, maa taraknaa, wixii aan ka tagno, sadaqatun, sadaqa weeye. Inamaa yaakulu aalu Muxamedin, Nebi Maxamed aalkiisu way cunayaan, min hada almaal, baytumaalkay ka cunayaan, haweenkiisa iyo dadka asaga aalkiisa baytumaalkay ka cunayaan. Wallaahi baan ku dhaartay, laa adacu, ka tegi maayo buu yidhi Abubakar, amran, amar, amarkoo ra'aytu rasuulalahi aan ku arkay sala allahu alayh wasalam yasnacu, asagoo samaynaya, fiihi, fiigiis, arrin uu si ku sameeyey, si ku dhaqaya nabigu haddaan ku arko, ilaa sanactu, anna waan sidii umaan yeeli, kama leexanayuu yidhi wixii aan nabiga ku arkay. Qaala wuxuu qaala fahajaratu, qaalad waxay tihi Caaisho, xadiidka Caaisha laga warinayey, fahajaratu, way ka haajirtay, Faadimatu, Faadimo, Faadimo sida Abubakar way ka haajirtay oo falam tukallimhu, lamayna hadlin, xataa maata, ilaa ay ka dhimatay. Way u cadhootay, way iskaga hijrootayba, dib dambe oo lama hadlin. Markii u diiday oo xadiidkaana uu ka hor keenayba, ayagu ay markaa ogeyn, oo Cabaas iyo markay Faadimo aysa soo raacayeen ma aysa ogeyn xadiidkaan. Hadday xadiidkaa og yihiin dhaxal baan rabnaa maysa dheheen. Marka xadiidkaa markuu ka hor istaagay, Faaduma way xanaaqday oo way isaga tagtay. Si Abubakar lamayn hadlin, way ka haajirtay xataa maatad ilaa ay ka dhimatay. 6 bilood umay nabiga ka dambeysay, ayadoo la hadlin bay dhimatay, ay la hadlin. Wa fii riwaayatin laa yaktasimu warasatii, warasadayda wax ma qaybsanayaan buri nabigu, hay diinaaran diinaar qaybsan mahayaan. Maa taraktu wixii aan ka tago bacda nafaqati nisaa'i, haweenkayga markii laga nafaqeeyo, wa mu'anati caamili, ninka aniga khaliifkayga ee ummadda hogaaminayo, fa huwa sadaqatu, sadaqa wey. Ade waa baytulmaalkii wixii uu nabigu ka tegey ummadda udhexeeyaani. Zawjaadkii nabiga nafaqadoodii baa laga siin, ninkii imaam yani muslimiinta khaliifkoodii ay u shaqaynayeen asna miisaarkiisii baa laga siin, wixii soo hara ummaddu ka dhexeey ummaddaa loogu qabanaya wax. Rawaahuma alkhamsatu, wallahu tacala aclaa waclam. Alfaslu saabic, fasalkii toddobaad, fi lwasiya, dardaarankii ayaa halkan laga gelaya, fii macnaaha watarkiibi fiiha, wasiyada oo laisku booriyo, watarhiibi min aljawri fiiha, in wasiyada lagu jawr falo waa laysaga digayaa. Suluskaas inaad dhaafiso oo si sharci darraa aad wax u dardaaranto lama doonayo. Wa fii annahaa min athulus, thulus unbaa la dardaarmi faqad oo keliya. Wa annahaa laa tajuuzu liwaarisin, nin dhaxalkaaga lena loo dardaarmi maayo. Nin dhaxalkiiba wax ku leh in dardaaran gaar a la siiyo, neefkaas waxaas gaar u qaadan la yidhahdo lama ogolo, ilaa warasada kale inay ogolaadaan moog. Inta kale warasa hadday yidhahdaan waxaad doonta si waan u ogolnahay, markaa way u banaantay leeyahy. Xataa qaar bacdulculamaa ayba diidan yihiin, maba ansaxaysa inay wagayru dalika mima yaati. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabigu: maa xaqu mri'in muslimin, ruux muslima xaqiisu ma aha, lahu shay-un shay leh, wax un leh, yuriidu waayahay shaygaasoo yuriidu uu doonaya an yuusiya fiihi inuu dardaarmo, yabiitu leylatayni, laba habeen inuu baryo xaqiisu ma aha, ilaa wa wasiyatuhu walxaal wasiyatuhu dardaarankiisii maktuubatun tu la qoray ay tahay cindahu agtiisa mooyaane. Ruux muslima oo wuxuu dardaarmaba leh inuu laba habeen baryo ma aha ilaa wasiyadiisu waa inay diyaar ahaato, halkaas waa inay qoran tahay, ay halkaa kuu taalo madaxaaga. Rawaahu lkhamsatu. Wa qaalat Caaishatu waxay tii radi allahu canha: maa taraka rasuulullahi kama tegin sal allau alay waslam diinaaran walaa dirhaman walaa shaatan walaa baciiran, neef loo ay neef geela iyo neef ariya midna kama tegin. Walaa awsaa ma dardaarmi bishayin, waxba ma dardaarmi, wax xoola ah uu ka dardaarmayna ma jire. Yani wuxuu dardaarmay un keliya, yani ummadda yani wacdi iyo khayr unbuu u dardaarmay. Muxuu u dardaarmay un cinda mowti? Asalaata wamaa malakat aymaanukum. Saasaa nabiga hadalkiisa ugu dambeeyey: asalaata, war salaada ku dadaala, wamaa malakat aymaanukum, waxaad gacanta ku haysaana u dhimriya addoomaha iyo dadka adinku aad maamulaysaan hoostiina imaadanay dumarka iyo yani dadkaas asagaa u dadaala oo yani xuquuqdooda iska ilaaliya. Wuxuu kaloo nabigu yidhi: akhriju lyahuuda, yahuud ka saara, min jaziirati alcarab, carab jaziiradeeda ka saara, ka dhex saara yahuud. Wa ajiizuu, ku abaalmariya, alwufuuda, dadka wafdiga oo idiin imaanayo, binaxwi maa kuntu ujiizum, wixii anigu aan ku abaalmarin jiray wafdiga si fiican u qaabila dadka yani wufuuddaha idinku imaanaye islaamka awa. Waxyaalahaasa nabiga hadalkiisa u dambeeyey yani uu ka dardaarmayay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey, wa Abu Daawuud wanisaai can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: ina arajula, ninku, la yacmalu, wuu camal fali, aw ilmar'atu, naagtii, la tacmalu. Ina arajula aw ilmar'a la yacmalu aw la tacmalu, way camal falaysaa, bidaacati illahi tacala, ilahay daacadiisa, 60 sana, 60 sano, 60 sanoay cibaadaysanayaan. Uma yaxduruhumaa, waxaa ku soo xaadiri, almowtu, mowtkii, fayaduraani, way dhibayaan, fi lwasiyati, wasiyadii bay wax ku dhibayaan, wasiyadii bay jawr iyo wax ku samaynayaano. Waayahay, waxaan loo baahnayn ayay dadkii warasadii qaar ka mid ay dhaxalka ka laga qadiyay leeyihiin, qaar bay wax siinayaanoo wax dheeraada, taana lama ogole. Fatajibu lahuma naaru, naar baa u waajibi markaas, naar baa u waajibaysa. Wa qara'a Abu Hurayrata, wuxuu akriyay min bacdi wasiyatin yuusii biha ow daynin hayra mudaarin wasiyata min Allah. Min bacdi wasiya, wasiyo bacdigeed, yuusii bihaa, qofku uu dardaarmay markii uu wasiyadii la bixiyo, hayra mudaarin xaalu iyo mid wax dhibay, oo wasiyadaa in wax ku dhiba lama doonayo. Hayra mudaarin yani bilwarasa, warasada waa inu dhibayno, qaar waa inuu le waxaas waxaas hala siiyo, qaar waa inuuna yani uuna ka hoojinin yani ay dhaxalkii iyo miiraaskii. Rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi bisanadin saxiix bay ku wariyeen. Marka lama doonayo in yani lagu jawr sameeyo wasiyada wa ay. Farubamaa yacmalu lmuslimu bidaacati illahi dahran dawiilan wa cinda mowtihi yuusii wayajuuru, wuu ku jawrfalayaa fiiha fi lwasiya, ka xirmaani bacdi alwarasa, warasadii qaar ka miduhuu ka hoojinaya, ow naqsi, wuu ka nusqaaminaya, can xaqihim fi lmiiraas biduuni shayin yaqtadiihi keenayo, fatajibu lahu naaru baa u waajibi. Wa minhu xadiidu nisaa'i baa ka mid, wakayru alidraaru fi lwasiya, wasiyada oo wax lagu dhibo min alkabaa'iri bay ka mid tahay. Fa fii haadayni waciidun shadiid baa ku sugan liman jaara fii wasiyati, wasiyada ninkii ku jawr sameeyey.
Wayatadaxu minhu ana maa yafcaluhu bacdu nnaasi, waxay samaynayaan xadiidkan waxay caddaynayaan nusuustan, ana maa yafcaluhu bacdu nnaas, dadka qaarkii waxay samaynayaan oo min qasri lmiiraasi, dhaxalka inay ku gaabiyaan un cala dukuuri, ragga keliya, wa xirmaanin inaasi, gabdhihii inay ka qadiyaan, xaaraamun, xaaraam inay tahay. Wakadaa xirmaanu bacdi alwarasati xaaraam, dadka dhaxalka la in qaar laga qadiyo, in gabdhihii la qadiyo. Ya hadda Soomaalida lagu imtixaamay, gabdhahay dhaxalka ka qadiyaan ay ku cadaab mudanayaan, gabadha xaqeedii bay leedahay, ilahay baa siiye. Marxaban. Reerkaba waxba kuma lahay gabadhu leeyihiin oo wayba reerka dhan yani waxay leeyihiin xoolaheedu meel kaley jiraano, si unbay gabadha u riixayaan. Ya marxaban. Ay xaaraan wey waxaas, lama ogola. Dhaxalka ilaahay baa siiye gabadha, meelay uga fakanaysa male ay dhaxle. Hadday reer leedahay sheegaya xoolaheedu carrada ay ka bateenna, dhaxalkii waalidkeeda iyo dadkeeda dhaxalkeeda meesheeda unbay ku leedahay, axay iyadu baxsata mooyaane. Alwasiyatu bisulus, sulus oo la dardaarmo. Can Sacd ibni Abi Waqaas radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: maridtu, waan xanuunsaday, caama alfatxi, sanadii Maka la furanayay, mardan, xanuun baan xanuunsaday, ashfaytu minhu, aan u dhowaaday, cala almowt, inaan dhintaan buu ku sigtay buu yidhi. Fa ataanii rasuulullahi baa ii yimi sala allahu alayh wasalam yacuudunii, asagoo ii booqanaya. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ina lii maalan kasiiran, maal fara badan baan leehay, walaa yarisnii, imana dhaxlayo, ilaa ibnatii, gabadhaydii mooge. Hal gabar uu markaa lahaa. Afa uusii, ma dardaarmaa, bimaalii kullihi, maalkayga oo dhan haddaan bixiyo ka war aan hormarsado? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa, maya, maalkaaga o dhan inaad wada bixiso lama ogolo. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: fa sulusey maali, maalkayga saddex meelood laba haddaan bixiyana? Qaala wuxuu nabigu: laa. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: fashadr, nis haddaan bixiyo bal ka war? Qaala wuxuu nabigu: laa. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: fathulusa, thulus ma bixiyaa, saddex meelood meel? Qaala wuxuu yidhi nabigu: athulus yakfiika, thulusu, thuluskaa ku kaafinayo, ama athulusu kaafin, thulusku kaafi weeye, wathulusu, thulusku kasiirun, waa fara badan yahy, thuluskaaba badanbo. Innaka adigu an tadaca, inaad ka tagto, warasataka, warasadaadi, aqniyaa, ayagoo aqniya oo xoolo leh, yaa khayrun ka khayr badan min an tadacahum, inaad ka tagto, caalatan, ayagoo caydh ah, yatakafafuuna naasa, dadka gacmaha u hoorsanayo. Wa innaka adigu lan tunfiqa, ma bixisin, nafaqata, nafaqo, ilaa ujirta fiiha, waa laga ajirsiin, xata luqmata, luqmadiiba Allaha ka dhiga, tarfacu aad kor yeelayso, ilaa fi imraa yaaye ilaa fi imra'atika, ay naagtaada afkeedaba aad u gelinayso. Luqmad intaad soo qaaday aad xaaskaaga afka u gelisay ba Allah ka dhigo. Oo goormay suuroobi kartaa un? Waa cinda almulaacaba, mar yani aad afka wax isu gelgelinaysaan, taa ba Allah ka dhigay, ajir baad ka helaysa, ajir baad ka helaysa. Maxaa yeele cishro wanaagsan iyo mucaamalada wanaagsan dhaqanka fiican bay ka mid tahay. Qultu, waxaan yaa rasuul Allah, a ukhallafu, ma lay gadaal marinaya, can hijratii, hijradaydi, ya ma layga dib marinayaayo, can hijratii, can maxalli hijratii, oo can yani asxaabina, riwaayadka qaar ba kusugnay, oo miyaan harayaa, ma Makaan ku harayaa, oo meeshan yani asxaabtu ay makaan ay ka hijroodeen oo dhulka ay ka hijroodeen oo Makaa inay ku dhintaan bay necbaan jireen. Qaala wuxuu nabigu: innaka adigu lan tukhallafa, laguma gadaal mariyo, bacdii, gadaashay, oo fatacmala, aad camal fasho, bihi, makaankaan, camalan, camalko turiidu, aad doonaysa, bihi asaga, wajha Allahi, ilahay ridihiisa, ila sdadta bihi, waxaad ku siyaadsanaysaa, rifcatan, korayn, iyo wadarajatan, darajo. Walacallaka, waxaaba laga yaabaa, an tukhallafa, in lagu gadaal mariyo. An tukhallafadan dambe yani in cimrigaaga la dheereeyo aadan dhimanin weeye, hadda ma dhimanaysi wey. Walacallaka an tukhallafa xataa yantafica bika aqwaamun, qoomyaalo ilaa ay kugu intifaacaan, waa mu'miniintii, oo wayudara, lagu dhibo, bika adiga, aakharuuna, kuwo kale, waa gaalada. Meeqa gadaal dagaal buu galay marka kadib uu noolaa. Marxaban. Wayantaficani xataa yadura bika alkufaaru, gaaladaa lagugu dhibaya, wayantafica bika almuslimuun. Waqad taxaqaqa rajaa'uhu, nabiga rajadiisii xaqiiqa ayay noqotay sal ly slam waay. Fa shufiya Sacad, waa la shaafiyey, wa caasha, wuu dhintay, xataa maata sanata 15 min alhijra, sanadii sideedaad bay ahayd wuxuu xanuunsanaa, sanadii 15aad buu yoo dhintay hijrada. Ya wax badan buu noolaa soo ma markii. Marxaban. Haakada. Allaahuma amdi liasxaabii, asxaabtayda ilaahu u taamiyeel, hijratahum, hijradoodii buu markaa nabigu, hijradooda ilaahu u taamiyeel, walaa tarudahum, ha celinino, calaa acqaabihim, ciribtooda dambe gaalnimada ilah waa ku celin. Marxaban. Rawahu lkhamsatu, xadiidkaa shantii baa warisay. Can Cimraan bin Xusein radi allahu canhu ana rajula, nin baa, actaqa, wuxuu xoreeyey, sitata ay mamlukiina, lix addoon oo lahu asaga usugnaaday, cinda mowtihi, markuu dhimanayay. Lam yakun lahu maalun hayruhu, maal kalena muusa lahayn. Lix addoon unbuu xoolo ka qabay. Markuu dhimanayay oo maradkii uu xanuunsaday buu lixdiiba xoreeyey, wuxuu ka tegeyba markaa male.
Fadacaa bihim nabiyu, nabigaa u yeeray sala allahu alayh wasalam, addoomihii buu u yeeray. Fajaza'ahum saddex qayb ahlaatan, saddex qaybood buu ka dhigay. Sulus buu rabaa inuu ka saaro, oo wasiyadu maxay ahaan jirtay? Sulus bay ahaan jirtay sooma? Xoolahaaga wixii aad ka tagtay umbaa saddex meelood laga dhigay. Marka lix bay ahaayeene laba iyo laba iyo labuu ka dhigay. Fajaza'ahum ahlaatan uma aqraca baynahu, wuu u qori riday saddexdoodii, labo iyo labo iyo labo. Labadii qorigu usoo baxa unbaa markaa xoroobi, waa sulus bay noqonayaan. Fa actaqa itnayni, labuu xoreeyey, wa araqa arbacatan, afarna addoomuu ka dhigay. Wa qaala lahu, ninkiina wuu u yidhi nabigu qawlan shadiidan, hadal adag buu yidhi. Yani asagoon waxba wada qabin buu xoolihii wada xoreynaya, wada bixinaya markuu dhimanayo. Ya qowl adag buu u yidhi nabigu, waa canaantay macnaha hadal adag. Fahada arajulu kaana yamliku min araqiiqi sittatan walam yakun lahu shayun siwaahum, faactaqahum fii maradihi. Falama calima nabiyu sal alay waslam dacaahum waaqraca baynahum, fakharajat ilqurcatu liitnayni, labay usoo baxday. Faamlaa cidqahuma, xorayntoodii buu socodsiiyey, kuwa labadaas wuu xoreeyey. Wa abqaa, wuu baaqi yeelay xukma riqi, addoonnimada xukunkeedii, cala alarbaca. Walaamahu calaa hada tasaruf, tasarufka asagaa nabigu waa calaantay asayi ee xunka. Fa ina alcidqa fii maradi lmowti kalwasiyati buu la mid yahay. Markaad dhimanayso waxa aad xoraynayso waa wasiyu la mid yahay, sulus inaad yani xorayso unbaa la dooni, suluska unbaa kuu banaan la ogolaya. Wa baaqi tabarucaat laa tajuuzu, ma banaan ilaa bisulus. Ay cidqigii iyo tabarucaadkii wixii aad bixinayso o dhan sulus baa la rabaa un ya. Marka inaad suluskaa ka badiso lama rabo. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wanisaa'i, wallahu acla aclam. Laa wasiyata liwaarisin, qofka dhaxalkaaga leh asagu dardaaran male, wax loo dardaarmaayo ma jiro. Can Abi Umaamata radi allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sal lla alay slam yaquul fii khudbati, asagoo kule caama xajat alwadaac, xajadii xajat alwadaac la odhan jiray: ina Allaha ilahay qad acdaa, wuu siiyey, likulli dii xaqin, xaq mid u saaxiiba kulligii, xaqahu, xaqiisu ilahay siiyey. Falaa wasiyata, wasiyo iyo dardaaran male, liwaarisin, nin wax dhaxlay. Ninku marba hadduu dhaxal leeyahay male wasiyo. Alwaladu, waladku, lilfiraashi, waladku gogoshii uu ku dhashay baa iska liho. Nin yacni nin xaas leh haddii xaaskiisa yani uu nin kala zinay uu yani uu kula yimaado, ama addoontii asagu uu lahaa ee milkigiisa ahayd hadduu mid kale ka zinayso, waladka firaashkaa la siinaya, gogosha ninkaa leh, ninkaa unbaa yani la haleeshiinaya. Alwaladu lilfiraash walilcaahiri, midkii zaaniga ahaa ee ka zinaysana, alxajaru. Alxajaru khaybaa usugnaatay, waa la hoojinaya, wax la siinaya male. Iyo alxajaru waa la rajminaya, labadu waa lagu fasiraa, laakiin khaybadaa tafaasiirta u badanoo walilcaahiri alxajaru, kaas waxba la siin maayo, waa la hoojin. Maxaa yeele mar la arko ninka zinaystay lama rajmiye, hadduu bikri yahay waa la karbaashaya, soo maha? Markasta dhagax laguma dilo ninka zaaniga, waa hadduu yani muxsin yahay wey marka dhagaxa lagu dilaye, wahaakada. Wa xisaabuhum, xisaabtooduna cala Allahi, ilahay umbaa la xisaabtamaya. Waman iddacaa, ninkii sheegto, ilaa gayri abiihi, aabihiis aabba aan ahayn, aw intamaa u nisba sheegtay ilaa gayri mawaalihi, dadkii xoreeyey dad aan ahayn, fa calayhi lacnatullaahi, dushiisa haado lacnada Ilaahay, attaabicatu, dabagelaysa oo raacaysa, ilaa yowmi alqiyaama, weligeedna lacnada ka harmaysa ilaa qiyaama. Laa tunfiqu imra'atu, naag ma bixiso, min beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa wax kama bixiso, ilaa biidnihi, inuu asaga idan ay ka haysato mooyaane. Qiila waxaa li: yaa Rasuul Allah, wala dacaama, cuntada karsan xataa ma bixin karta miya? Qaala wuxuu nabigu: dalika afdalu amwaalina, waa maalka annaga ka ugu fadli badan, waa inay u idan qaadato, wa waxay bixinaysa walow dacaankaba ha noqdo. Rawaahu Tirmidi wa saaxiba. Yaakululwasiyu, ninka wasiga ah wuu yacni cunayaa, min maalilyatiimi bilmacruuf. Wasi waxaa la yidhaha ninka looga dardaarmay agoonta oo la yidhi arrinteeda adaa laguu ogyahay tawalli, oo yacni weliga u ahoo maalkiisa u dhaqaalaynayo. Ninkaa wasiga ah hadduu waxba kala haysanin maalkiisa waxbuu ka cunay agoonta maalkooda. Qaala Allahu tacaala: ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya amwaal yataama dulman, dulmi ku cunayo, inamaa ya'kuluuna fii buduunihim, calooshooda waxay ku cunayaan naara, naar, wasayaslawna, way geli doonaan, saciira, naarta saciire la yidhahday geli doonaan. Qaalat Caaishatu waxay tii radi allahu canha: waman kaana qaniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Aayaddaas ay nazalat fii waali yatiimi bay kusoo degtay. Waman kaana qaniyan, qani ninkii ahaadee, falyastacfif, ha ka dhowrsado oo agoonta waxooda yuuma cunin haddaaba xoolo kale Ilahay ku siiyey. Waman kaana faqiiran, agoonkii adigaaba tawaliye oo adaa qaraabo oo gacanta ku haya ama waa lagaaga dardaarmay, adigina faqiir baa tay, waxba ma haysa. Waman kaana faqiiran falyakul, ha cuna, bilmacruufi, si macruuf ha ku cun. Unzilad, waa la soo dejiyey aayadda, fii waalilyatiimi, agoonka ninka gacanta ku hayo, an yusiiba min maalihi, maalkiisa inuu wax ka cuno, idaa kaana muxtaajan hadduu yahay muxtaaj, faqiir hadduu yahay, biqadri maalihi bilmacruuf. Ya wax yani biqadri maalihidaa wuxuu ujeedaa wixii yani ujratu mithlka oo kaleeta lagu shaqeeyo oo kale, ama yani waxa inta yar maalkiisa uu ka cuni lahaay oo kale markuu uga baahdo, saas oo kale la doonaya inuu ku israafo lama rabo. Rawahu Albukhaari. Can Camr bni Shucayb waxaa laga wariyey, can abihi can jaddihi radi allahu canhum, ana rajula nin ba ata nabiy, nabiga u yimi sala allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi: innii faqiirun, anugu waxaanay nin faqiira, Laysa lii shay-un, waxaan haysta ma leh, walii yatiimun, agoon baa jira oon gacanta aan ku hayo, xooluuna leeyahay, maxaan sameeya? Faqaala wuxuu nabigu: kul min maali yatiimika, agoonkaaga maalkiisa wax ka cun, hayra musrifin, adoon ku xadgudbayn, adoon ku israafaynin oo maalka iska bixinaynin oo yani iska gadgadaynin oo iska waxaynayn, walaa mubaadirin.